Waxaanu bartanka ka jirnaa soo dhaweyntii sanadka cusub ee 2015-ka. Hadda halkan waxaa ila fadhiyey wariye Kaltuun iyo Ciise Dirow, ama saa u taqaanaan Oday Guure, oo barnaamijka qayb ka ahaa. Haddana saad arkaysaan waxaa gadaal kasoo fadhiistay Cabdi, maxaa la dhahdaa, Cabdi Good iyo Boocame iyo Suldaan oo barnaamijka qaybtiisa kale igala qayb qaadan doona. Markaan marka kusoo dhaweeyo saaxiibkay Boocame.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Micaad, wariye sare oo ka tirsan Kalsan TV. Daawadayaal, waxaa filayaa dad badan inay aada u sugayeen labada abwaan, labada ya maxaan ku sheegaa, waa Cabdi Good iyo Suldaan. Aan filayo inay barnaamijka qeybtiisii hore inoo ay nagala qeyb qaadanayeen, annagoo jecel inaanu dadweynaha Soomaaliyeed aan caawa kula dabaaldegno farxadda soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015-ka. Haddaba waxaa dhacda inta badan in ay dadku aada uga wada heleen qaabka aan barnaamijka u wadno, oo dad badanna ayna soo waceen oo maasiji noo soo direen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Si kasta oo wanaagsan oo dhaqanka iyo anshaxa soomaalinimada u wanaagsan ayaanu jecel lahay inaanu idinkula caweyno oo aad nagula caweysaan. Cabdigood iyo Suldaan, dadku wuxuu u yaqaanin kaliya Cabdigood inuu wariye yahay, Suldaanna, laakiinse labadooduba waa niman abwaanaa oo murtida aada u sameeya. Kaaga daranka waa niman majaajilaystayaal oo filayo inaad daawanaysaan caawa riwaayadihii iyo qosolkii, sheekadii qeybtii dambe ee barnaamijkii socday ee xiliyadii berisamaadkii ee warqadaha laysu qori jiray, weli yaa isgaaraba qaabkii laysugu diri jiray iyo qaabo badan baan idiin soo wadnaa.
Caawa waxaan umalaynayaa inaan lagu kala baxayn. Saad daawadayaal uga barteen tviyada Soomaalida inta badan marka la gaadho xiliyadan ama sanadkan cusub oo kale, waxaad uga barteen in fanaaniin laydiin soo fadhiisiiyo, muusig la keeno, halkaa laga ciyaaro. Laakiin annagu Kalsan TV ahaan taa waanu ka duwannahay, idinkaana nooga markhaati kacaya. Aan kusoo dhawey markaa Cabdigood oo dhankayga midig fadhiya. Cabdigood, isku soo noqosho wanaagsan saaxiib.
Isku soo noqosho wanaagsan.
Suldaan, haye.
Cabdigood, inaad ammaanta layna ammaanaya maaragta, anuu ammaanta on ka hela waa marna ku sheeg, ha ka hor iman, iska daa wiilashu hayna ammaanaanay, layna yara ammaanay.
Weliba ammaanta wuxuu ugu jecel yahay.
Taana filayn ma
Weligay maanaan arag weligay. Inta halkaa istaaga weli inaan ammaanta waa Maya, ammaanta waa jecelay weli inta taaga weli wuxuu yidhi markaana filanaynin.
Ii wada, ii wada yidhahda, wada sheekada. Taana filan baa ugu macaan.
Astaghfirullah alcadiim, sheekaa socotay.
Wahagaag, waxaan jecel lahay daawadayaashana wayna sugayaan. Sheeko aad u xiisa badan baa socoto ku saabsaneed guurkii hore, habka laisku shukaansan jiray, halka dhagax laga tuuri jiray, halka laga bilaabi jiray. Waxay noo socotaan malanaya idinku dhagax hoos gelinaya, lakin anugu Cabdigood inta taa dhagax waraaqada la hoos gelinaya inaanu gelin oo dabcan dee aduu caawad nagala joogto. Bal waxaan anu jeclaan lahaa marka hore inaynu ka bilowno ooda dhacmeed. Waxa la yidhi sida u kala sarreyn baa loo kala guraa.
Nacam.
Bal halkii uu ka bilaami jiray damaca guur markuu kale aad ka bilaabayso is leedahay wallahi niyo gabadha ama aad isku suurka tihiin ama aad dariska tihiin ama dee reerka aad ka fogeyn, halkii laga bilaabi jiray iyaan rabaa. Bal Cabdigood, adaa dee noogu da'weynin waxaa meesha fadhiyaan male.
Anukaadi ugu daaweyn waaya. Markii hore waxaan is odhan jiray waad ka wada weyntay horta.
Suldaan.
Suldaan isaga uu isqadeeyey mar hadduu wadnihii sawiray, fallaadhii ka dhex taagay. Waa kii wadnuhu hadeer sawira.
Waa gartay.
Dadweynahaynu tusayna.
Sax.
Ninka fallaadhiina waa taa, tii casaydna waa taa, warankaa dhinacaas buu geliyey. Marka horta ninka wadnaha Bal indhuhu u yeelay eeg.
Sawirane. Waxaad leedahay iyadaa iska soo dhicdhici doonto markaa.
Ninkan isagaa sawiray taa.
Waaye.
Waa lagaa dadweynihiina tusaya.
Waa gartay.
Ninka waa kii laysu diri jiray. Alla muxuu inan yar kusoo qalday.
Waaye.
Gawdhe.
Haye. Bal maxaad ka xasuutaa markaa?
Mucjisadu horta waa laba.
Waaye.
Waa qaabkii laysu shukaansan jiray. Saaxiibkii baan yar eegayaa imika.
Haye haye.
Qaabkii laysu shukaansan jiray iyo hay hay ah.
Hay hay.
Iyo sheekada, iyo sheekada way ka socotaa.
Waxyaalihii hore hay.
Horta Suldaano, bal intaynan shukaansiga iyo u gelin, waxaynu dee doonaynaa qaabkii warqadii la qori jiray.
Warqadii, ha, warqadii ma
Warqadii horta waa dee waynu dhammaynaynaa.
Meel ma saarnaa.
Meel baynu saarnaa.
Dadkii oo dhan baa imika soo hadlay.
Cabdigo nimada Suldaan, waraaqadaas stage ka horreeya jiraan anu aaminsanay.
Stagekaasaynu kasoo bilaabaynaaye.
aynu galno.
Haye, horta waxaa kasii muhiimsan Stageka hore.
Haye haye.
Calaa maqluub waa shabeelkii.
Waa maqliibkii shabeelka uu kusoo rogay. Dadooda maqluub ah. Aan haddaba mid kuu sheego, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa oo ugu adkaa warqadda sida la isugu diri jiray. Dee boosmay jirin.
Waa sax.
Waa runta.
Qaabka warqadda loo diro horta run baa wanaagsan. Nin odayo Abu Maxamed, anuu magaciisaan garanaya, dee ma sheegayo.
Sax.
Abu Maxamed wuxuu sheegay macallin akhriyey, nin odaya warqad diray.
Raggiisa kamid ah.
Nin odaya ayaa warqad diray, gabadh buu diray, gabadha waa isku galaas.
Wuxuu filayay subaxuu dhan islaama heesay ayuu macalinkii yimi.
Dhexda laga qabtay.
Macalinkii baa yimi, wuxuu arkay uun macalinkii warqadda sida ila wuu garanayaa warqadda.
Buuggii laga gooyey buu garanayaa.
Inaa lillahi.
Waraaqahani may hayn, waa tii berigii hore waxaa jiray dee waa isla wada gareen, waxba inaan sameyn. Waraaqo marka horeba ama blue ahaa ama red ahaa oo ubaxyo dhinac falaawaro iyo wax kusoo wareegoo la isu diri jiray.
Si fiican.
Dabadeedna oo buug ba xitaa qaar ahaaya. Ninkan wuxuu garanayaa dee buuggan waraaqaha laga qoro uu ka soo gooyey.
Tii u diray.
Dabadeedna markuu arkay macalinkii warqadiisa wuxuu sidii armalataadi maaha, ninku wuxuu islaa inantii way heshay mogta. Macalinkii wuxuu akhriyo ka hebel hebel waa ka timi mogtay. Tiisii buu macalinka akhriyaya, inantana galaaska ku jirta.
Bismi illaahi raxmaan.
Waa yowm alqiyaama.
Yowm alqiyaama mise bal adigu waxaad ka warantaa ilmaada reer, wallahi billahi taala caloosha waxaa ni qiyaamaha bayna dhinac keeneen maanta. Dee waxaa cajaa'ibku yihi bal inaad adoo isla inantii wey gaadhay warqadda.
Oo macalinka dhexda warqad ku haysto. Alla.
Macalinkii yaa u dhiibay.
Naxdin weynaa.
Ilaa waraaqda si miigu ninku u diray matiibo ku diray sida caadiga loo diri jiray ku diray.
Maya, taa galaas ku dhan ba arkaya.
Kaas ma arkay ee Siyaabo kale ku diray.
Maya. Horta dadweynaha waxaan uga maganahay, billahi caleyk, de waa la wada qaataa.
Waay.
Waa New Year, waynu baashaalaynaa.
Ha, Waa runta.
Qof wal oo uu jab soo marayo, jababku way badnaayeen. Aniga dhowr jab ay soo maray.
Dadku inay nala soo hadlaan.
Suldaan Ha, inala soo hadlaan, inoo sheegaan.
Inoo sheegaan.
Suldaan dhowr jab baa soo maray. Idinkuna way idinoo sheegay.
Wallahi.
Waa baas jabkaa laga sheekeeya, jabkaa laga sheekeeya. Waraaquhu haddaba horta bal jabkaasi haynoo dambeeyo.
Habkii loo diri jiray.
Habkii loo diri jiray baa ugu khatarsanaa.
Aad iyo aad, ilan boosami jirin.
Beri baa waxa dhacday, gabadh baan waraaqasho qori jirnay. Fasaxana balaa gasho marmar waa tii miyiga loo bixi jiray dee. Ee la odhan jiray waa la caana doonanaya. Inantii iyo reerkoodina yacbiyabo bay tageen. Inta Burco ka tageen. Dabeedna waraaqdii aan diraayey dee ma soconayso. Khasabna waraad iyo cibyabo warqad u dirtaa. Ile waan tegay, warqadii maad soo dirin.
Sax, socon mayso.
Oo dee ma soconayso. Mid iyo laba toona hal noqotee way warqadeedu yicbyabo gaadhaa. Sidaad u diray haddaba bar iyaad yicbyabo ugu dhi.
Waana lagu sugayaa.
Waana lagu sugayaa. Maxaad samayn? Ila soo hada waraaqay soo diro, bal wuxuun baan samayn. Ballantii qaaday.
Ilaa telefoon ma jire.
Telefoon ma jire. Haddaba warqadii yaa Burco ka qaaday yicbyabo geynaya.
Taasaa la isku haystaa.
Xasuus baa lagu xergeeya.
Halkaas lagu dhaafayna.
Maya.
Mala halkaa loo dhaafi maayo taa.
Maya Cabdi, see gabadha marka warqadii u gudbisa hadee gaari
Niyo way adkayd.
Maalin sheegay Cabdi iga sheekeynaysa inaad gaari
Caadi baa rag.
Aan sheekeey.
Anigu ma hadlay.
Haye.
Cabdi, sheekada maalin aad nooga sheekeynaysaa adigu gaari ku xiray waxbaad noo sheegaysa.
Mise taas tu kala ahayd?
Maya.
Waxbaa kaa soo fafakade.
Wallahi waxbaa Waa nin dareewala.
Waxbaa kaa soo fakade saaxiibada Haye.
Gaariga yicbyabo u baxa ayaan soo ogaaday. Deedna geerashowgii baan laalishay. Waxaan ku dhinaad billahi caleyk warqaddaa halkaa gee.
Haye.
Niyow dee hadduu tuuri lahaa hadduu laakiin ninka waxoogaa wanaagsanna waa siiyo, waa qaaday. Warqadda waxaan ku qoray show ninkan geerash bogaahay reerka uu reerkan ku degay ee xaggaa degan ayuu isna show dulmeer ka yahay.
Raadkay soo galaye.
Marka ila waa nin iga weyno iimuu sheegine. Show warqaduba waxay u tahay inuu kugala aqalka ah iyo soo dhaweyn waa inankii wanaagsanaa. Ninkii baa lala kacay, aqalkii baa lala kacay. Dabeedna warqad ka timi xaggaas baa la ii sheegay in ninkan lala kacay dee. Deedna waxaan ku de ninkii la warqad soo qaadi maayo haddabe isla gaarigaasi markuu tuulada yimaado halkan somaad arag kabaanka. Kabaanka.
Ha ha.
Ilaa gaariga waad iska eegeysaa, kabaankaasaan xarigii wax ugu soo xidhayaa baan kuri dundee halkaasaan soo gelinaya, halkaasuu kala baxa.
Haye.
Ka gooso.
Ka goo, wallahi billahi ka goosa ka dhacday. Haye.
Ha, oo dee warqadii aan ku qoray. Dee adigu laba la gaar, laakiin intii dambe may hagaagin oo may suurto gelin.
Haye.
Show wii ogaado wuu goostaa. Ninkana intuu ka furaa buu halkaa iska dhigta xaggaa dambe. Beri dambe oo nin weyn noqday waan Xamar joogo ayaan Ceelgaabta anigoo islaan yaroo Canab la yidhaahdo ku cabayno shaah meel yaroo la isugu imi jira subaxii Ayaa ma garanay marka anigu inuu ninkii odayga ha yahay.
Ceelgaabtii Xamar
Ceelgaabtii Xamar, ha, waa ha noolaatadii.
Annaga taana looma ogola inaanu tagnay, waanu yari.
Haye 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 haye.
Yaa ilaahay, baashi maxaa la diidaya?
Ay.
Suldaan, adigii mar haddaad sawtan maha suldaan.
Wallahi ya wallahi.
Sawtan waxaan markaan ku lahaa sawir.
Dadweynaha markhaatiga.
Sawir De sawir markaan ku lahaa wuxuun baan doonayay ilaa indhihii iyo xiribihii buu sawiray.
Inaad ogaataa, inaad ogaato.
Xiribihii buu sawiray xitaa anigu yaalay ninkan. Deedna ayuu igu yidhi, waari abalo rolo khayr, labada ninkaas horeysanimadu may garanaysaa? Ma hebel hebelo ma garanay ninkii sheekada caynkaas markuu idhahda, maxaad sidii igu gashay? Suu maxaan kuu gelay buu yidhi, de markii ana la finishay waraqahaagii finishaana. Oo deedna markaasuu yidhi intii dambe oo dhan anaa hayay, beri dhawata waan hayay buu yidhi, wadankii burcan kaga
Haye. Oo marka isagu xaafaddu arrin ka lahaa isaga laftigiisa.
Xaafaduu ka lahay markii la finishay.
Ha, de iyo isu kacay.
Ama adiga
Maya, aniga horta de waxa iisii socdo mar haddaan horta dhowr waraaqood cibibo geeyey oo aan de khatar baan ahay, waa nin Maraykanka oo waraaqada tegin geeyey baan ahaa.
Hay, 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 hay.
Meel kasta aan u mare. Laakiin taasi waxay ahayn kuwii igu adkaaya de, laakiin successka ahaa. Mar dhagax la hoosgeliyo, mar ku yaroo walaalatihiin ama mid yaroo xaafadda inta laalaalusho uu dhiibo oo la qaadkaayar, haddaad maalin yara canaanto inta warqadda qaadaba.
Waana laalushtaa, waana laalushtaa.
Ka yaraad waraaqaa u dhiibaysaa. Haddaad maalin yara maagto, warqadu qaadaya, meel kaluu geynaya.
Ha, khalaas.
Cabdow, Waxaa jira dagaalkii qaboobaa.
Ah.
Waxaa jira waa tii dunidu la kala ahaa bari iyo galbeed, ogtahay. Marka waxaa jira dad ku shaqaysan jiray waxa la yidhaha double agent. Waa sirdoon labada dhinacba ah. Marka hadba qoladii u ma garanaysaa manfac badan buu qofkaasi raacaa, dabeedna sirtii qoladii kaloo dhan buu siiyaa.
Waxaa kasii khatarsan.
Marka Marka kaa yiri double agent
Maya, double agent waxaa ka khatarsan berigii dagaaladii ayaa waxaa jirta waxaa la dhiid baa la dhiid. Qisooyinka igu cajaa'ibsan. Dhiid waa inan yaro 13 jira. Sigaar iyo qaadba saas u gulaya. Inankaa yare 13 jirkaa gaadhiga ugu horeeyo xagga hore saaran yihin. Askartu markay dhufaysa ku jirtay taagan tahay, ila waa waxaa yara gaaban, isagu wuu taagan yahay, halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan.
Wuu sheegaya.
Waa dhiidhaa la yidhahdaa. Intay ku dhacaysaabaa badan. Waa adeegsigii xarunta. Waxaa la yidhi haddii abaanduul haysare maagaan ama maaragtay dee dhiidhuhu way kala xariifsan yihin. Ciidanku wuxuu kusoo tashanayaa dhiidhooda inaga khatarsanay inoo qabta.
Waa kaa yaraa.
Hadday abaanduula isdilaan, annaga tagmoonaya, wuu cararaya, dhinaca kale buu tegaya. Isagu waa dhiidha, dhinaca kale buu dhiidhu soo noqonaya, xaggaasi ku jira.
Hay, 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 hay.
Sidaasaa la yidhi.
Waa dhidhi jacaylka markaa kani.
Haddaba sheekaan kaaga sheekeynaya, waa sheekaan idin haya. Weligay yaa lahay nin yidhaahda fiidmeerta duushahay fariintaydan qaado, ha furfurin adoo adag. Nin galaydh u dhiibta, nin daad u dhiibta, waxaasoo dhan ka cajaa'ibsan ninkan odayga.
Suldaan hore soo noqonayna, in badan wasqarinaya iska
Hay, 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 hay.
Sultan, bal Etoobiya inagee, bal waxaad ka yara sheekaysaa Etoobiya iyo weligay maan arag waraaqahan iyo waxan may jirin dee. Adigu waad ka kaaftoontay, dayaxaad dirtay.
De marka horta waraaqda marka Addis joognayyo, dhulka meel Addis Ababa dulka Nazaret la yidhahday ahayd. Marka dhibaatada jirta waxay tahay waraaqahani waxay soconayaan muddo. Markii hadday doonaan Nairobi tagaana, dee waa care of dukaankii Kaaha Muuse Warsame.
Hay, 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 hay.
Marka haddii la doono waxa xagga kalena dee waa ka anigiiba iga socotaa, kuna iyadii bay ku socotaa.
Markaa kacdaa la waayi kara mar.
Dee waxaa de kadii baa maya, waxaa la odhanaya ka'dani maxay ku'dan ugu soo dirtay waraaqda? Ka'dan iyo ku'dan maxaa ka dhexeeya? Labadii magacna waa la garanaya. Dabeedna hadday doonaan dee way furayaan. Warqadii yarayda ma garanaysaa, baqshadii yarayda diildilimaha buluuga iyo casaanka ahayd weeye hadee ee xaggaana mail ay kaga qornaan.
Mail kaga taallay, ha.
Waa iyadii mailka beriga maan mar dambaan bartay wuxuu yahay. Roobku wax badan dadka baraya. Marka habeen beedo waxaan fadhiyay halkaa hore daaradda fadhiyo, dee leedii waxaasina ma jiro.
Addis Ababa.
Ha, waxay Nasareed, Addis Ababa dusheeda.
Nasareed, Ha.
Nasareed magaalada la yidhahdo. Haadaama af Soomaaliga lagu yidhahday ahaydo. 99 kilomitir beriga ka jirta Addis Ababa. Marka xaafad yaroo Qabaley Urit la yidhahdo, xaafadda labaad baanu joognay.
Ma garanayo. Haye, Qabaley maxaafadda?
Waa Qabale, waa xaafadda. Inta isku qabiilaba, isku xaafaddaas oo isku reer. Adigu dayaxiiba halkaasoo niyahow, waa dayax 15aado, dayaxun baan saa waxaanu odorosay inay iyana dayaxan hadda anigu aan arkayo iyana dee xaggaa ka arki karto.
Iyana Ya salaam, ya salaam, halkaasay ku jirtaa. Maxaa tidhi, maxaa tidhi?
Meel macaan bay socotaa.
Maxaa tidhi? Dayaxaa nimanka arkayso.
Waxaase dayaxa iminka sida anigu aan u arkayo iyana xagga Nairobi
iyana xamar ka Nairobi ka soo arkayso, ila dayax kale ma jireen.
Ila dayax kale ma jiro.
Ya salaam.
Dunidu waa dayaxa.
Hay, hay, hay.
Marka waxaan alla iyo dayaxa adna waad aragtaa, iyana way aragtaa.
Fariin mar.
Markaa dee shucaaca iyo nuurka adiga kusoo gaadhaya iyo iftiinka, iyana haddii xaggaa ka aragtaa dad fariintababa halkaa marisa, ka war.
Ya salaam.
Kulle iyo kulle iyana meel bay fadhidaayo, gegi bay xariiqaysaa, moogta.
Subxaanaka ya
Way fikiraysaa yaa.
Haye haye.
Dayaxyahow, marka in dayaxii dee ileen ma odhanaysid dayaxo orodoo alaabtan qaad, moogta.
Waa inaad yara shukaamisaa.
Waxaas waa anshax xumo.
Sax.
Dayax baad dee shukaaminaysaa.
Dadkan meelaha maraya ee hadda ku odhanaya gallay ku raraya alaabuna qaadi karinba. Horta galaydhka dee inaan lala hadlo oo shayga lala hadlo. Marka dayaxi waa inaan la hadlaa dee. Marka inaan u doon sheegto dayaxi. Dayaxyo fariin baa dubaaqayga jiiftee. Dadka taan ka doortay deg deg maiga gaadhsiin, ila isagu xaaladayda uu arkaya.
Oga.
Dayaxa ma odhanayo waan bad xidhnahay, isba wuu arkaa. Nin fadhigaaga arkay maxaa looma sara joogsado.
Looma sara joogsado, haye.
Dayaxiyo fariin baa dubaaqayga jiiftee, dadka taan ka doortay deg deg maiga gaadhsiin.
Deg deg way iga gaarsiin.
Marka gabadhii dee magaceedii halkaa anigu dee maba sheegaye, waxse ay la deris tahay.
Waxay sayla diris tahay.
Dubaaqa iyo laabtee.
Dubaaqa iyo laabtee.
Dabiibkii nafteedii iyo dawadeedii weeye.
Dawadeedii weeye.
Walle ani daraadaa inaabtahay duloobe. Halkaas horta ninku wax dhirtay dee berina way hadda wixii aad wada xusuusisay beri hore horta ahay.
Haye, marka halkaasaad u marisay dayaxa.
Halkaas horta Dayaxii fariintii horta u mariyey. Ilaahay markii dee qofku markaa jacayladan hadda Facebooka iyo ma ahayna, jacaylo waxay ahayn dee waraaqaha suga oo fariimaha suga.
Ha, oo sabir badan.
Oo samir badan oo dayaxa iyo cadceedda iyo dabaylaha la shaqeeya.
Ha, la shaqeeya.
Ka suga, haa. Oo halkaa ka qaadanaya haddii benka shucaaca iyo signalka iyo nuurka.
Aan kaa yara dhex gala, film baan xasuustaa. Nin baa wuxuu qorayaa warqada, markaasuu bottle buu ku ridaya masuu badda dhigaya, moogti. Markaa waxa weeyaan "To whom it may concern", cidda ay khusayso. Gabadhii baa markaa fariinta warqadii qaadaysa, helaysa, baddu siday oo way akhriyaysa oo soo raadinaysa oo yacni dee waxa weeyaan waxyaabaha exaggerationka ah, laakiin can happen. Waa ka badbadis, laakiin way dhici kartaa.
Waa gartay.
Marka horta ninkan odayga waxyaabaha jacayladu inay qofka inuu dareen haye jira waxaa kamid ah markaan qofku dee maqluubka aanu ahayn.
Aanu loo rogin arrinka.
Aan loo rogin maqluubka. Waxyaabaha waxaa kamid ah fikirkan imika warqadan uu diray iyo hadalkan iyo dubaaqaygan iyo sheekadan iyo waxaan waxaa ka culus fikradda uu keenay. Bal niyo ninkaan dayaxa arkaya, dayaxa aad eegeysa kulleyna way eegeysaa exactly dee.
Caadi ma.
Waa waxyaabaha qofku ku keeni kara aad arki karto inuu jiro There is something power qofkan haysta.
Dhab yahay, waxaana dhab ahaa.
Haddaba
Sultan.
Waxbaan kaaga warramayaa da'da aniga iga yar ma keeni karaan waxan. Waa jacayladii hore, waayo Facebook iyo Twitter iyo waxbaa markan dambe soo baxay iyo telefono. Markaasuu daan markuu leeyahay waan kaa yara, igama yara ninka dayaxa
Raacinaya.
Waa tahay.
Ninka dayaxa fariinta diraya ee ka fikiraya weliba dayaxaad imika daawanayso, kolley iyana meel bay fadhidaa, waxbay ka qaqaysaa.
Wuu hayaa.
Wuu hayaa.
Waa tahay.
Socon mayso.
Cabdigolow, daawadayaasheena aad bay ugu jiraan khadadku. Waxaa rabaa iyaga laftigoodu inay barnaamijka nala qeybsadaan oo naladay sheekooyin iyo waayo waaye ay maaragtay daawadaha ugu horeeyaan. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو أحمد.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan filayaa inaad la socoto caawa sheekada iyo meesha wax ka socda. Magacaaga adoo mahadsan iyo meesha kasoo wacayso, walaal.
Si fiican baan ula socdaa, dayaxaan ba saarana caawa dayax.
Haye haye.
Magacaaga walaal.
Walaal, Nuur baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlaya Denmark.
Nuur, Denmark. Nuuro, kusoo dhawow. Dee waayo waayaanu gollay. Sanad cusub baa kolleyba lagu jiraa, su-aaluhu aad bay u tira badan yihiin oo waxaan jeclahay horta sanadkii hore ee kusoo dhaafay waxyaabihii kugu la yaab badnaan, laakiin waxaan jeclahay bal barnaamijkan ana ka hadlayno hadda waayihii hore iyo sheegooyin qofka kusoo dhacay. Haddaad hayso taarikh yar oo kugu dhacday ama jacaylo hore iyo yaa kusoo dhawow, Nuuro.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay bu waa ku dhawahay. Horta sanad cusub baynu ku jirnaa, Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiyo, khayrkiisana hayna siiyo. Sanadkii tegey waxyaalahan ku xasuusto, waxyaala badan baan kusoo xasuustaa. Sida maxaan kuu sheegaay, waxaan ku xasuustaa odaygan Cabdi Good hadda caawa meesha fadhiya oo subxaanaka ya cadiim iyo daahir ya shams iyo dad badan ku dhegay.
Hay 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 hay.
Waxaan ku xasuustaa sanadkii ra-iisul wasaareyaasha lagu dhegay buu ahaa.
Ra-iisul wasaare ha siyaasadda miya? Waxaan moodin inuu jacayl ka hadlayo.
Xagga jacaylkaan u badanaa
Maya, dayaxaanta
Xagga jacaylka markaan u leexdo, waxaan xasuustaa hadda kahor waxaan islaanteedii baan diray oo Dubay baan u dhoofiyey.
Haye.
Markaan Dubay u dhoofiyey, waxaa ii dhawaa daris islaan garoob oo carmala agteeda deganayd.
Haye haye.
Haye haye haye.
Islaantiiyo baan isfahanay oo ila reerkiina waa iga maqan yahay, keligay baan halkan aan deganahay.
Haye haye haye.
Kadibna islaantii baan iskaga soo noqday, waxaan idhi hadda bal reerkii waa iga maqan yahay, dee wadankii waa iska cidla, bal haddaan meeshan dee guriga cidlada intaan joogi lahaa, dee bal halkan haddaan iska soo dego, bustaayiga iska soo dhigto, maxaa bal ka wara xaajiyo.
Haye.
Wallahi dhib ma laha, nin fiican baa tahay, because dee dariska waa la iska warhayaa, ninku inuu fiican yahay suucan bacaha soo qaado Yurub baa la iska warhayaa.
Har fiicnaani kaa dheer ninkaagaa wax khiyaameeyey.
Marka anagoo islaantii ismaxamedsanay oo hawlihii dhamaysanay baa islaantii soo laabatay reerka.
Haye.
Kadibna hawlihii bay ka wareeshay oo halkaas waxaan ku yidhi bacbacdii ka bilowday. Waxaa markii islaantii timaaday oo habeen barkii baa booliis la wacay, bacdi banaanka laga soo dhigay.
Haye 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 haye.
Dee bacdaydii baan qaatay oo islaantii kalaan ku garaacay, waxaan tiri war nin reer kale leh baa tahay, oo islaantii baan iska dul madoobaya gow gow habeen barkii.
Haye.
Haye.
War muxuu ahaa ninkani guuranaya barka baqbaqa meel yaro godob iga fiirisay oo war bal way iga furtay albaabko. Markaan albaabka dabca inaan soo galo bay tiri, war maxaa kugu dhacay? Soo saasay ku dhacday. War noo dhaaf bay ku tiri annagana albaabka gab.
Walle walle naag nool bay ahayd. Haye.
Dee kadibna anoo tan ay igu caddaatay waxaan soo xasuustay heestii ninkaas agtaada fadhiyo oo yiri oo qaadayo marka isaga boorsada banaanka loo soo dhigo garamada uu xidhnaa.
Ha.
Waa taadoonaya ka hadalay.
Heesta isagaa sameeyey.
Ha, isagaa sameeyey.
Ninkaas heestiisa waan soo xasuustay, markaasaan iska soo noqday oo ku yiri maxaajiyo bal dee wixii kasta oo dhacayba waa dhamaynanahay. Ya marka arrintii saas sanadadaas sanadkaa tegay waxaasaan ku xasuustaa, bar sanadka dambana insha Allah waxyaala badan baan sugi doonaa haddii Ilaahay
Waa tahay, aad baa mahadsantahay.
Waaye, waxaad yeelaysaa.
Salaamaya, sanad cusub baan leeyahay.
Allah yacisig, labadii xaajiyadood midna maku ag joogtaa?
Waa xaajiyadda hadda waa is ag joognaa, waa is ag fadhinaa, subxaanaka ya cadiim, waa dhamaynaa.
Way dhamaatay hadda, waa sax weeye. Mar dambe Dubay ha u dirin.
Waa salaaminaa adiga
Waa tahay.
Adiga xaaska way islaameynaa.
Nuur, aad baad mahadsantahay, sheeko xiisa leh weeye.
Suldaan, heestaada waa ujeeda, aad baa heesta lagu dhigaya.
Haa, nagu biyo dhacdana.
Ha.
Heesta maxaa miraha ka mid ah?
Horta waxay ahayd waxa waxa aniga igu dhacay bay badda horta ahayd marka jilada iyo dee dadka wax lagu tusayey.
Inkastoo si fiican u jilaysa
Sax.
Oo marka dee anigu xagga Cabdi baan runtii aaminsanahay fikirkiisa oo ah haddii midho kaa soo baxayaan waa inay midhuhu noqdaan wax dadka waxtar u leh. Marka wuuna ku dagaalamaa Cabdi inuu af Soomaaligu noqdo, ma garanaysaa, sidii uu ahaan jiray, ma garanaysaa, laisuu gudbi jiray dhaqanka iyo waxyaalaha ku saabsan anshaxa iyo, ma garanaysaa, wixii la halmaala. Marka waxay odhanaysaa aan sooba gaabiye, hablaha qaar baa xarago.
Harago.
Intay ku xanaaniyaan xubbiga kugu beero ood xaggooda u jeesataa.
Waa wax jidhca.
Markaa shukaansigii wey marka laga soo gudbo, ilan qaybo bahalkani marayo jacaylka mar dambaynu u noqon doonaaye. Markaad stagekii labaad gabadhii dee ya ilan bahalka jacaylku waxa weeye marka hore dee kolley anigu saan arkay dee kaheliis baa jirta oo rabis baa jirta oo rabrabis baa jirta oo ya calmashaa jirta oo jamashaa jirta oo jacaylku waa stageka 12aad wey, darajada 12aad jacayl imanaya.
Walla Cabdi Cabdigooda been kumaad sheegin.
Marka waa marka
Ninkan wuxuu haya sheeko badan buu hayaa.
Waa aniga kule ma kala yerin dee, ninkan ma kala yerine.
Marka waan usoo Marka Cabdi marka waxay odhanaysaa marka laga soo gudbo, hablaha qaar baa xarago intay ku xanaanayaan xubbiga lagu kugu beero ood xaggooda u jeesata.
Xaggooda u jeesata.
Markaad xafido axdiga xooggaaga ku dhowrto oo weliba aad ku xasisho, waa markaad isguursataan gabadhi aad isdhex gashaan.
Aad ku xasisho.
Aad ku xasisho. Hadday xadhig mara noqdaan, Xidhiidhka halaynayaan.
Xadhig mara noqdaan. Xiriirka halaynaya.
Taas iyagu hadday saa yeelaan, adiga waajibkaagu muxuu yahay? Ha noqon xamastiisa cune, ha noqon xilihiisa gube, xumaanta wanaag ku maydh.
Xumaanta wanaag ku maydh.
Ha xurmaa dumar lagu qabaa.
Haye.
Xalaal baa lagu dhaqaa.
Ya salaam.
Haddii xinif ay jirtana xal baa loo raadiyaa.
Xal baa loo raadinaya.
Xigtada ehelkeeda iyo ehelkeeda iyo xididka aad leedahay oo
Aha.
Xididka aad leedahay.
dalabadii isku mid ah waa lagu adkaynayaa meesha, waa ta'kiid.
Waa ta'kiidii.
meeshii Ban fatxateen banta
Alaabtii
waa lagu adkaynaya.
Waa lagu adkaynaya.
Xigtada ehelkeeda iyo hooy xididka aad leedahay xariir baa la hooyaa.
Nacam, waa gobonimo taasi.
Hadday xadhig mara noqdaan, xidhiidhka halaynayaan, ha noqon xamastiisa cune, ha noqon xirihiisa gube, xumaanta wanaag ku maydh.
Hadday xadhig Ereygaasaan qaar kaa iibsaday, xumaanta wanaag ku maydh.
Thank you, saaxiib.
Ereygaasaan kaa iibsaday. Rasuulkuba dee diinteena waxay ku faraysaa qofkaan qofku kugu hadal xun waxaad jannooyinka kaga helaysa waxaa kamid ah adigoo wax wanaagsan ugu jawaaba. Marka horta ereygaa xumaanta wanaag ku maydh waan kaa iibsaday, waa wanaagsan.
Heesta kale Suldaan wadaa ku watay, heesta kale ee Dayaxa ay qaado Amina Dhool.
Haa.
Heestaas maxay ku timid sheekadaas?
Waxay ahayd isla gabadhaa dayax aan fariinta ugu
Adiga baday waxba kaa saaray.
Dee dhulkii baan qanicaad ka waayay. Marka sheekadaana mar baan idinka sheekay doonaa kale laakiin hees Telefoonada iyo hawlahaana waa idinkaa ka warhay qolada weriyaasha haddaad laakiin aniga
Sax, wada wada. Waan siinana Annaga
Iyaga hawsha Bal horta intaad ii dambaysiisataa, sidaad u duri jirta waraaqa?
yara murqaamaya.
Aguma kala baxayo wallahi caawa.
Wallahi baa loo kala tegaynin.
Horta niyo dhiidha waan lahaa.
Dhiidhaheena warqadda qaadaa.
Kayare loo dhiiba dee.
Ha, dhiidha waan lahaa.
Oo dee waad hagaajin jirtay.
Ha, waan hagaajin jiro dhiidha dee weligay.
Khasab dee.
Ha, weligay iskamanaan hor imaan.
Weligaa ma jirtay.
Weligay dhiidh xaafadda ana anigu waxba uma dirsan jirin, dhiidh xaafad kale ah oo aan naga yara fogeyn baa hawshaa qaban jirtay.
Dhidha xaafadda ku fashilinaysaa.
Dee may dhiidha xaafadda mar walba iska soo horbaxaysaan soo maaha? Kubad baad wada ciyaaraysaan, isagoo gool dhalin lahaa baad dee ka qasaysaa, laad baad ku kicinaysaa, dabeedna wuu cadhoonayaa, dabeedna
Wallahi billah.
Waa ka
Adinku ilaa laga yeelan.
Aan isku dayno Cabdigoodo inaan Charles siiyo daawadahaas ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay, fadlan adoo kor u qaadaya bal. Halo.
Halo.
Walaal, codkaagu weli aad buu noogu yaryahay. Halo.
Halo.
Si fiican baan ku maqalnaa, haye.
Halo, salaam calaykum.
Soo dhowow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, may maqashaan?
Si fiican baan ku maqlan, haye.
Magacaygu waa Cabdirasaaq oo jooga Zambia.
Zambia.
Zambia. Weli waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanku inuu codka si fiican noo maqashiiyo. Hello. Wagaag, khadka waa ka baxay. Haye, inoo soo
Cabdisaaq haynagu soo celiyo, waxaa laga yaabaa inuu sheekey marka Maxaad i weydiinaya?
Haye. Dhiidhi yar
Dhiidha dee horta dee annagaba gabdhaha noo joogay, waxaa laga yaabaa dhiidhuba inay adig idinka gabdhihiina dee kaba yara hesheen moogta hadday doonto. Dabeedna markaas indhaha u yara guudinaysaa moogta, adoo isagoo sii eegaya xaafadda markaad aragto indhaha u yara guudinaysaa moogta, dabeedna xaggii kalu kaga qarxinay, bahashi kaga xaarinaya moogta. Bog adigaa qarxayba de. Marka anigu toddobadana waan isku yara beegi jiray xilliga marka lixdii marka xilliga gaaska iyo loo dira dee waxyaalaha dhammaanay.
Isbaaro caadiya.
Adinkana waa
Wallaahi billah.
Ha, xilliga qooshka iyo
Qooshka iyo loo dira dee.
Caanaha iyo
Waa caanaha iyo gaaska iyo wixii madha waa laysku yara beegaa. Maalin waxaan xusuustaa anagoo dib ciyaarayna baa waxaa dhacday, waxay horta 12-kii duhurnimo iyo kowdii 12-kii duhurnimo xaggeena kubad lagama ciyaaro, galabtii baa la ciyaaraa. Kubad baanu soo qaadanay, aqalkoodaanu ku hor camiranay, ganjeelkaanu la dhacnay.
Hala soo baxo, hala soo baxo.
Waardiyii markaa waashmaan meesha joogo dee ilaalinaya xaafadii moogtahay.
Sax.
Kii baa soo baxay.
Kiibaa soo baxay, waa kaasoo cabaar baa haddana waa ka tagay kubadda meesha, cabaar baan meeshii ku laadnay. Dabeedna mid annaga naga mid ah baa aniga laad igu kiciyey, moji wuxuu ka dan lahaa. Marka meel halkaasoo kala lugta ah Baa ha soo yara barartay moogta, waxoogaa midabkayguna waa yaraha casaan moogta.
Ay, kugu dhuftay.
Marka jugto markiiba kaa soo baxaysaa, waana duhur dee.
Hay, casiir badan baad cabtay. Hay.
Dabadeedna waashmaankii baan ku gargaraacnay geedaha marka gurigooda ku yaalla saytuun iyo waxaas.
Dooni
Waashmaankii baan ku gargaraacnay. Markaasaa inankan lugta ma dhaqaaqi karo, haa, waa yarkii ina Ibraahim xaafad ma dhaqaaqi karo. Dabeedna markaasaa odaygii waan garanayaa, waashmaanku naga furay, xaafadii baa gudahana loo geliyey moogtahay.
Iid istid.
Ti anigu dee waaba guul waaba isa sii dhigayaaba, ya ma socon karo. Tii oo loo ordaysay jandi galaas ay markaa jandi oo dee aada u fiicnaayo ay biyo qabow oo baraf leh.
Ya salaam.
Xaafadu baraf iyo waxaa may wada lahayn dee Gooniin baa Allah biyihii baan dee waan isa sii dhigayaa moogta dee kubadnigi waxaan in loo saaco kubad ciyaayay.
Hay, hay. Waxaa qisada xasuusiyey oday ilaa naxariistiya Yaasiin Kaarshe la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi waxay ahayd odayaashii barcadaha tumi jiray, barcadu ciyaar Soomaaliga. Maya dee waddankeena markaa baarcadaha habeenkii la tumanayo dee rag baa dabraac ah oo orgacaagood la yidhahda iska yimaada. Markaa ninka tuulada yar ama dee halkaa iska joogay hablaha u khatarta ah ee dee baarcadaay markay rag xarfaana yimaadaan ee la isu baxo waa inuu dee difaaca tuuladii. Wuxuu yidhi dee intaasaa noo ahayd buu yidhi dee inaan rogno. Wuxuu yidhi Suudaan baan tagnay, Suudaan baarcadahooda buu yidhi waxaa la yidhahdaa akhu binaat, waxaa la meel baa la isugu imanaya habli. Markaa jeer baarcadaaga berigii hore dee dumarka shukaansiga waxaan ku tusayaa muxuu ninkani baarcadaha u ciyaaraya, habeenkii o dhan ciyaaraya, maalinkaa uu dhaco ee lagu finish noqdo inuu rogo dee 11 ama 12 rogo.
Dumarkaa qaadayo halka waa laga dhigaya, xoolihii raaci maayo subaxii. Markaa
Waa sheekadii Suldaan, waa tii Suldaan.
Markaa halkaasay kubeynayaan oo jas keliya haddaba Hablaha jas ag fadhiyo codkooda maqlayo ee nabarka u yara kubeynaya, intaasuu nin waliba halaagaa u maraya.
Intaasuu gaaday, intaasuu gaaday.
Ha wallahi.
Dabada deeg waxaa kaaga dar mayte Suudaan baa ka daran.
Fiican.
Suudaan baan tagnay buuri. Waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi waa la fadhiyaa halkan, habli baa fadhiya. Markaa nin baa halkaa fadhiisanaya, shaabuug baa lala dhacaya, nin xoog weyn baa shaabuug la dhacaya. Marka waa inaad akhubinaad akhubinaad, markaa nin walba dhowr marka lagu dhufto ayuu kacaya, shaabuuggaasaa la isu dhigaya ku googoynaya oo waa akhubinaadka.
Haya.
Wuxuu yidhi markaa anagu meesha joogno maalintii dambe ay hablaha Suudaantu yidhahdaan, "Soomaalidu akhubinaad ma lamiyaa?" Wuxuu yidhi markii dambe nin reer Burcaa
Meeshii
oo nagu xoogay caawa aan akhubinaad noqonaya. Saluya loo keenay, war waxaad yeelaysaa de bahalka shaabuug
Meesha la dhacaya.
Ninka waa la dhacayaa, waa nin dee isaga ka weyn. Hadda wallahi waa qisa dhaba. Nuur baa la odhan jiray ninkaa. Yaasiinkaas oo naxariista halka jooga uu inooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi Akhu binaat baan noqonayaa buu yidhi.
Isku dhigay.
Markaa waa dee waa lagu qaawinayaa, saliid baa lagu soo marinaya. Markaa dee wax yar baad xidhan tahay. Markaa waad foorarsanaysaa dhabarkoo, ninkaasaa kula dhacaya, wac halkana waa la ciyaaraya akhu binaat waa kaa. Marka waa inaad xamishaa.
Waa gartay.
Hadhow taablaa ku kaxaynayo dee kusoo kubakubaynayo, maxaa kubakubaysaa, shaabuugii baa kula go'aya.
Waad jabtay.
Markaa wuxuu yidhi waan caawa dee dhowr bilood baynu joognaaye, waan caawa aan akhu binaat noqonaya. Nuurow ma ka baxaysaa? Nuur
Hagaag, aan daawadaha siiyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaada ku bilaabaya, dabcan soo gudbay.
Faysal, habeen wanaagsan. Sanad fiican baan leeyahay dhammaantiinba, Suldaan iyo Cabdi Good iyo muxuu ahaa Boocane iyo Faysalba.
Waa ku salaamay, waa sameygaba saan jeclahay.
Ha, Maxamuud maya, Maxamuud.
Maxamuud, waa kartay walaal, soo dhow, haye.
Ha, maalintii laakiin qosol badneed baa cawd iga qoslinaya.
Soo daa.
Cabdi Goodo jooga Burco, ciyaari gobolada ee ugu horeeyey ayaa interview laga qaaday.
Haye.
Waxaa ka qaaday TV-ga Horn Cable, muxuu ahaa Maxamed Guraas. Wuxuu yidhi, "Cabdi Good, bal ka waran ciyaarta Burco iyo Hargeysa dhex martay?"
Haye.
Halkee buu arkay, halkee lagu arkay buu adduunka saddex dhoor Hargeysa siin walayaala maba ina arag be.
Qisa dhaba dhacday baa.
Way.
Horta
Dabeetana markaasa Cabdina de maxal ahaan baan usugayna moogta markaa markuu bilaabay TV-gii muxuu ahaa hore ee Somali Channel.
Sax.
Dabeetana maxalnimada dee Cabdi maalintii horta ugu dambeysay Cabdi iyo sportska daba yara gala jacaylkan iyo boraaqii dee horta dhamaado malaynaya caawe.
Waad mahadsantahay, haye.
Qisa dhaba dhacday baa.
Haye.
Inaadan weligeen iyo alliheen maynaan maqal koox ciyaaraysa oo sidhoolaashin iyaga yihiin. Waxaan ku yidhi Burciyo Hargeysa waa ciyaar gobolada Burco iyo Hargeysa.
Waa sax.
Markaa sidhoolaashuna dee waa reer Hargeysa.
Way.
Markaasaa waxaa kaaga daran laba sidhoole, labadoodii walaalahaabaa ciyaaraya.
Hayaay.
Waa reer Hargeysa. Saan ku yidhi sidhoole waa Hargeysa, masaan kuwa ay calamalayaashaanu qaadanayna. Saa la yidhi maya, ma qaadanaysa.
Iyaguna Hargeysa.
Calamalayaashan waa Hargeysa.
De maxaad tegeysaa marka?
Oo maxaynu samaynaynaa? Waxaanu rajo ka doontanay calamalaha afraad.
Ha.
Waaba sabano isla reer Hargeysa oo ciyaartooygayga horena ka mid ahaa. Waa saa wax leediin dee, maya, waa sidaa. Weligeeyi allahay dee xaggee lagu arkay Ceergaabay sidaa ku sameeyeen. Marka adigu iska orayr baa ahayd.
Waa sax.
Laakiin dee qiso weligay maan arag laba kooxood oo ciyaarayo, koox wadata siriilayaasha Iyadu wixiiba wadato kalena la ciyaaraya.
Wadato.
Calaamadu kuu qabanaysay waa.
Deedna adigu ninkii Nuur sheekadeennii baynu kusoo noqonaynaa. Nuur baa yidhi caawa anaa akhu binaat noqonaya. Dee masaa Khartuum oo dham isu yimaadeen, waxay caawa akhu binaat ayay Soomaalida keentay.
Sax.
Qolkii yaraa iyo ardaagii yaraa baa la balaariyey, ayaa la balaariyey. Wuxuu yidhi si aan isaga fadhinay oo dee maca Soomaalidii baa dhinac fadhida, gahwaha iyo raashinka iyo aanu cunayno, ayuu nin feerqaawale shaabu
La soo baxay.
Soo baxay. Nuur soo iska daaya, waxba ii qaadi maayo.
Kada.
Nuur baa fadhiistay dee bahalkan bala aayar rudi.
Laba jeer baa lagu dhuftay.
Laba wuxuu yidhi hal mar markuu ku dhuftay ayuu Nuur.
Wallahi caloosha.
Daraandar ba ku dhacay.
Dee wuxuu islahaa waayo halkaa ilaa halkaas jirku soo go'ay. Nimankan waa niman bartay baalkan oo soo gogo'ay. Wuxuu waxaadi baan aragnay buri diirkiyo shaabuug
raacay.
Astaqfirullah alcadiim. Diirkii Nuura shaabuugga raacay. Waxaanu ka war helnay buri ninkii shaabuuggiisto dhulka galay. Soo Nuur baa xanuunsaday.
Inna lillahi.
Nuur baa xanuunsaday. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, wallahi soo baan uqsanay. Nuur baa soo inta xanuunsaday ayuu ninkii galay buu dee dhulka dhigay. Maye, waa hal aqbileedahay
Niga ka qabta.
Astaqfirullah. Marka waxaa kaaga wadaa
Imika Suldaanow, halka ku dambaysa sheekada nimaad sheegid.
Marka adigu imika dhiidhi waad lahayd.
Anigu dee dhidhan waan lahaa. Maalintaan horta gurigaa gallay, gabadhaasina koobiya meesha la soo istaagtay iskana noqotay.
oo qabow Adigina nafistay.
Aniguna dee araggaa ay koobkaa la soo istaagtay baaba wuxuu ahaa dee wax cajiiba.
Dawadaadii.
Ha, dawo waaban bogsoodaybe. Markii dambe anaa soconayaan ka baxay aqalkii.
Qisa kale idinka sheekeynaya. Berigii laba inan dhalinyara jaamacaddii Xamar waxay Xamaro. Markaa adigu gabadhiibu dee guur buu ka doonayo. Inta dambu gabadhii waaye halowna waxaan jacaylka la yidhahdo. Deedna nimanay saaxiib yihiin oo farmasi haystay buu isaga tegayo. Farmasiguu taleefon ka soo dirayo. Inantii markaa walaasheed baa ka qabato, tiri heblaayo haa, way dee jiiftaa inantii oo xanuun ba helo oo tayfuugii yaraa ee indhaha iyo dhagaha ku dhici jiray baa haya oo beriga Xamar ku cusbaa. Deedna nimankii farmasiga haystay asxaabta ahayna jaamacadda, nimada jaamacadda markaa medicine dhigan jiray ayuu yimi. Markaasuu yidhi arwaaren wuu qaylay. Markuu qaylay yidhi waxaa ii dhiibtaa salaad horu jabaneeyey oo uu miiroogii cunay tuugada ahaa. Deedna wuxuu yidhi haa, waxaa ii dhiibtaan shaarka cadee la xidho kharaadka, bahashan dhegaha la geliya dhaktarku ku qabto qofka beshanka cudurkaa tayfuugaa dawadiisa, kini yaroo yalow baa la cuni jiro, laba xaboo qaadiya buu ka qaaday. Bisuul halkana ku qora, warqadana ku qora dee dawada ahaan basay ku qoreen istaroot penicillin iyo siliiskiina ii dhiiba buu yidhi oo bogoskii yaraa ay dhakhaatiirtu qaadan jireen ku rida. Xaggaa tegaysaa? Markaasuu yidhi show inantiibu markuu la hadlay buu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa odayga aqalka waa nimanayaa, aqalkana dee niman xooga baa joogo mijirkoosa oo lama gelaayo. Waa tan xanuunsanaysee inamadii dee aanu ilmaadirada ahayne jaamacadda dhigan jiray inan kamida baan ayaan u yeedhay ku dhih bal ninkaa dhibaatada haysa wixii buu isku raray. Nimankii farmasigaa soo raaco waxay yidhahdeen waxaanu kuu qaban karaynaa.
Sax sax. Aan Cabdigooda iga raalli aan siiyo aan daawadaa. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye walaal, kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waxaa la yidhahdaa Mustafa, New Hargeysan ku magac dheere.
Haye, soo dhow Mustafa.
Si fiican may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waa nin wada salaamaya, waa Faisal Boocame,
Mustafa,
Cabdi Good iyo abwaanka
Suldaan.
Suldaan.
Ya.
Sax.
Caawa waxa weeye de waa barnaamijkii waraaqaha caawa.
Haye.
Ya.
Waan jeclaan lahayn inaad ku dar.
Ha, laakiin caawa waraaqo bik.
He.
Haye, maxaad haysa caawa?
Anigu cajilad baan diray.
Haye.
Haye haye.
Haye haye.
Anigu cajilad baan diray. Dee saan waa inaan idinka da'yarahayna, dee saasaad ku garanaysaa, cajiladii way dambeeyeen.
Way ka horreeyeen.
Inaan waxaan u jeclaa baan diro, hees baan ugu daba intaan laba rikoor soo qaaday baan mara ku daday.
Raggeedii.
Markaasaan inaan cajilad kasoo hees ruuxa tahay masciideed maariin oo cajiladii baan duubay.
Haye.
Na waa hadlay.
Haye.
Na waa
Maxaad ku bilowday? Maxaad ku bilowday?
Na waa hadlay oo habeenkii oo dhan adigu marooro dilaacdee.
Maxaa kamid ahaa?
Maxaad ku bilowday cajaladda? Wax ma ka xusuusatay cajaladda waxaad ku bilowday?
Cajiladii baan qaado, inan baan u dhiiba, waxaan inanta gurigaa hor taagan.
Ha.
U dhiib.
Haye.
Wuu qaado, intii baa inantii loo yeero, islaantii baa halkiisa soo taagtay. Ya, inankana islaantii u dhiibay.
Waa sheekooyin kugu dhacay wey.
Maya, anaa taayda.
Ka socay.
Haye haye.
Inantii iskuulkii laga saaray. Gawdhe.
Haye.
Haye.
Labadii lugood laga jebiyey.
Inna lillahi.
De maroor dilaac unbay noqotay, cajaladii maroor dilaac ay noqotay ko. Marka waa idin salaamaya, sanad.
Aad baad mahadsan.
Allah yacisa Mustafa, wallahi sheeko cajaa'ib ku keenay. Isagu maya, isagu dembigiisi baa uu arkayba markii islaanta loo dhiibay wixii oo dhan wax ka dhacday xibaba.
Khalaas, ma jar hababa ku dhacay.
laakiin laakiin wuxuu baa siinkiisa cajaa'ib ku jira.
Waa tahay, Cabdi, Telefoonada weli buuxa.
Berigii hore cajalada la kala duubi jiray.
Halo, salaam.
Go' maaha, waxaa lagu dayi jiray busta intii meel la dhigo.
Asalaamu calaykum. Waxyar asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka soo dhaweynta sanadka cusub, adigoo ku bilaabaya magacaaga, meesha naga soo codso walaal.
Walaal, waan dhawey, dhammaantiin aad baan idin salaamaya, Cabdi Good, abwaanka Faysal iyo bo ama dhab afartiin walaal, aad baan salaamantiin marka koowaad.
Salaam walaal.
Magacaa walaal?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillahi, waxaan joogaa dalka Norway.
Axmed Cabdillahi.
Axmed, soo dhawow.
Soo dhawo, Axmed.
Walaal, happy new year baan horta leeyahay, sanad cusub oo wanaagsan. Caawina aad baan ugu faraxsanay inaan halkaa caawa idinkula caweynaya Cabdi Good iyo akhyaartan kala caawa barnaamijyo xiisa badan ka sheekeynaya.
Allah yacisik.
Sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka waxaa igu xiisa badnaa Cabdi Good oo fanaaniin fara badan ku dheganaa, kaasaan ka faaidnay ereyo fara badan. Ereyadaasoo ay ugu caansan yihiin subxaanaka yaa cadiim, waali cas, daahir yaa shamis, muqdaamis. Waxa weeye de lama soo koobi karo. Waxa weeye wuxuu noo noqday macalinka fank, macalinka dhaqanka iyo maaragtay la dagaalanka dhaqan xumada fanka.
Allah yacisik.
Run ahaantii barnaamijkii ugu xiisaha badnaa xagga marka la eego tviyada waa barnaamijkan Israaca Soomaaliga on Cabdi Good in badan ku xidhnayn.
Allah yacisik.
Bal markaa Cabdi Good caawa waxaan weydiinayaa, barnaamijkii ugu dambeeyey su-aal buu nin Muqdisho kasoo hadlay weydiiyey, gar laydhaa garnacley, garti garnacleyda Cabdo ma soo wax ma ka soo barata?
Garnacleydi niyow, haa, waan dabagalay.
Waan garta.
Horta niyow, waa maaha af Soomaaliya ay u dhan tahay, waa af kole gobol yarka ah, gobolun ah.
Waan garta.
Waayo dad dhalinyaradii Xamar joogtay, dhalinyaradii Gaalkacyo joogtay, Boosaaso, Hargeysa, Jabuuti, waan wada weydiiyey.
Haye.
Sidaydaa may maqal. Markaa kolley inankaa ila soo hadlaayay habeenkaa, dee degmadaa uu ka yimi baa laga yaabaa in garnacleyda laga isticmaalo.
Way jirtaa, way jirtaa.
Okay, Central Soomaaliya iyo gobolada dhexe iyo gobolka Sanaag, Togdheer aad kasoo jeedo, garta dumarka maxaa loo yaqaana, Cabdi Goodo? Su-aasha waan ku weydiinayaa.
Dee niyow,
Maalintii ugu qosolka badnayd waxaad habeen barnaamij aad ku jirtay oo su-aal barnaamij malaha Kalsan bu haban malaynaya, inan baasna kula soo hadlo, wuxuu ku yihi Cabdi Goodo, bal heesta la yidhaahdo Geedishambo ka waran.
Geedishambo.
Habeenkaana waxaad tiri heestaas niyadooba hees qurux badan moogta, aad baan habeenkaa uqoslay. Bal heestaana ka waran, Cabdi Goodo, si aad u aragtaa?
O imikadanaan kuleeyaho Geedishambo waa heeste niyow, horta hadalkeedu way nagu batay.
Waan garta.
Ma maqashay Geedibaabow?
Geedi aw Geedishambo?
Maya, Geedibaabow ama Bucur Bacayr ma maqashay?
Si fiican, si fiican, si fiican baan umaqlay. Ha, aw Barkhadle ciidankii xaggan.
Dee Geedishambowna waa koonfurta, Bucur Bacayrna waa Waa waqooyiga.
Sax. Waa Bucur Bacayrkii de koonfurta weya, aw Geedishambo de xisaabahaas isna fulin jiray baa la yidhi, moogta.
Marka aw Geedishambo waa loo guuriha, ma qurux badna dee sharaxaadeedu.
Waa garta.
Haddaynaan markaa odhan dee afgobaadsi waa iska qurux badan tahay, maxaynu samaynaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan gartay, Cabdigoodo saaxib.
Ha, teeda kale dee horta dialoga imikaan bartaayoo maalin dhow iyaga laftoodaynu hor keenaynaa miiska.
Dee aad iyo aad niyo, waxa weeye xitaa waa inaad mayga gashaabaan kudhaad bahasha dee aad dhinac walba udhigtay imaka maxaa tiri ubaad badan tahay moogta xagga Soomaaliga marka la eego, markaa dhinaca mayga iyo banaadiriga iyo dhammaan dee imaka waxaad ku jirtaa un gobolada waqooyiga iyo gobolada dhexe ma dhaafsiisnid moogta marka
Ilaa Kismaayo waa ku jiraaye, haddana maya banaadirigii baynu baranaynaa.
Axmed Cabdilaahi, aad ba umahadsan tahay. Axmed Cabdilaahi oo naga soo wacaya Dan Magax. Axmed Cabdillahi, aad ba umahadsan tahay. Barnaamijka daawadayaal badan baa ku jira.
Aad iyo aad Idinkaa mudan walaal, sanad wacan oo wanaagsan insha Allah, dhammaantiin waan salaamaya baada.
Allah yacsak walaal, Allah yacsak walaal.
Waa tahay Suldaan, oo cajiladii baynu ku jirnay, cajiladii sheekada.
Cajalada horta waxaa wey, waa runtii inanka horta cajalada waxaa la odhan jiray intii horta la shido meesha cas iyo meesha had jir ugu bidaxaysaa, waxaa ugu midigaysaa Meesha cas iyo meesha kale ballaaran ee
Wallahi billahi waxaas.
Waa isku qabtaa.
Waa National Panasonic baa loola jiray.
play English. Baa saasaa loo riixaa.
Silver buu badnaayo, samaacad yaroo madow buu lahaa, waxa keliyaalaah.
Kow kow kow, bismi illaahi araxmaani araxiim, kow kow.
Nimankana caadi waa.
Markaasaa laga soo saaraa si aysan bayteriga cunin, dib qalin baa dib loogu celiyaa.
Sultan, Cabdigood, Cabdigood, Cabdigood. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu Aamina ayaa la yidhaahaa. Waxaan salaamayaa inamada kula jooga oo dhan iyo idinkaba.
Si fiican.
Waxaana ku faraxsanay maanta, runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanay maanta inaan u helay nasiib inaan idinla soo hadlo, weliba Cabdigood aan salaamo.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Salaan ta ugu fiican islaamka aan ku salaamo.
Allah yacisak, waa kaa qaaday.
Iyo inanka abwaanka iyo wariyayaashaba waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay mid wacan oo caafimaad iyo nabadgelyo aynu ku waaro meel kastaynu joognaba Allah inuu inu siiyo insha Allah.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin.
Waxaanan barnaamijkii uu Cabdigood uu waday ma garanaya hadda waan ka xidhiir furtay, markaa ma Kalsan buu kasoo galaa mise wuxuu kasoo galaa Royal?
Kalsan buu kasoo galaa.
Axad kasta 6da galabnimo.
6da galabnimo maalintee?
Axadda.
Axadda. Insha Allahu tacaala.
6da galabnimo ee London. Ee London.
Waa mahadsantihiin 100%.
Waa tahay. Aniga maxaad barnaamijka ku darsanaysaa marka? Kolleyba waa sanad cusub weeye, adoo yaad salaamaysaa, ya maxaad barnaamij ku darsan lahayd xagga sheekooyinka iyo jacaylada iyo dee waad la socotaa malinaya warqadii la isu diri jiray cajladi iyo
Caawa laguma kala baxay, Aamina xitaa way suran tahay.
Aamina.
Walaal, anigu horta runtii kumaan korin Soomaaliya, waan ka xumahay, anigu Carabahan ku koray. Maxaan sheegayay marka dee kolley dhaqanka Soomaaliya iyo kaan ku koray way kala duwanaayeen, laakiin adigu wayse soo shabahayoor, waraaqahaasi waa jireeno mar mar adigu buug laysu soo dhexgeliyaa, maxaan sheegaye kab xitaa naloo geliy kab.
Kabahaasa lagu qaadi jiray. Haye.
Marka maxaan sheegayay, wallahi nolol yar oo cajiib oo aad iyo aada u qurux badan bay ahayd oo aada u easy ah.
Maasha
Oo waxa xitaa maxaan sheegay ama jacayl ha ahaado ama si wax kasta waxay ku ficnaayeen waktigii hore.
Aad iyo aad.
Aaminay, Aamina, weli ma fashilantay oo warqad lagu soo wado ama mid lagaa wadaa ma fashilantay?
Maya, alxamdulilah, qalqaaliba maan ahayn runtii.
Ya.
Qalqaali maan ahayn.
Dee maya, marmar bay xagga Rabbi u fashilmi kartaa, xitaa warqad yaraa diraysaa, ma ogtay?
Adigu de haddii fashilantayna adigu alxamdulilah de way iska hagaagtaa.
Waaga Aamina, aad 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 baad mahadsantay walaal.
Adinkaa mudan inaad mahad.
Waa tahay, waa saddex. Cabdi Godow, Suldaan, su-aalaan weydiiyo. Dabcan hadda arrin cilada kusoo noqonaynaa warqadaha kan iyo cajladi iyo hadda waxaa bedelay WhatsApp iyo Facebook iyo
Horta kuwa inaga daa, kuwaasaa macaan, kuwaasa sheekada macaan, waxaa inaga daa.
Cajaladii waxa weeye markii aad soo celisay aad ismaqashayna cajaladii si fiican u duubtay oo kow kow bismillahi raxmaan raxiim ka soo baxday, qalin baad ku celinaysaa moogta, dib baa haddana rikoorka ku celinaysaa, waad ku xidhaysaa, ma ku xidhay, dabadeedna haddana rikoorkaad bilaabanaysaa, bismillaahi raxmaani raxiim, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halka waxaa ka hadlaya.
Haddaad dee taqaano carabigana wacalaa ahi waxbaad ku diraysaa, haddii kalena cawdibiloy baloy bayd. Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Ibraahim Cali Shire, wuxuu la hadlayaa oo halkan uu doonayaa inuu fariin waad ku adkeynaysaa lama rabo magaciisa. Wuxuu la hadlayaa lama rabo, wuxuu la hadlayaa Sagal Cabdilaahi Warsame in casharadu la boodo lama rabo, waa inuu qofku sugaa. Wuxuu la hadlayaa oo uu halkan fariin ugu duubayaa Sagal Cabdilaahi Warsame.
Ta'kiid.
Haye.
Sagalay, halkan waxaan kaaga soo tebinayaa Salaan qiimo iyo qaayale.
Salaan.
Marka la qorayo lama yidhaha qiimo iyo qaayale. Marka la qorayo waa salaan ka badan.
Lama yidhahdo. Kal iyo laaba iyo
Kal iyo kal kashiya laabta.
Kashiya laabta.
Oo ka macaan malabka shinnida oo ka culus lama yidhahdo.
Waa Lama yidhaahdo.
Waxaa la salaan qiimo iyo qaayo badan. Waxaan kugu salaamayaa Qur-aanka Kariimka Ama cadadkiisa 14-kii boqolka cadadkiisa.
cadadkiisa. Ama 600 iyo 600 Waa qoraalka, haye.
600 waa Waraaqda weeyaan.
Adiga la digo fadhida, wadda fadhida adiga.
Ma iga weyn ninka khatare.
Wallaahi billah.
Marka saaxiib iyo dhaalin iyo Ma jirto, ma odhanaysid, xitaa walaal gabadhi la odhan maayo.
Waxaasi ma jiraan.
Ee sagalay, anigu waan wacanahay dee meesha markaad joogtaad kasoo warramay ilaa casharada laba qof kala maqanaya.
Waa tahay, Suldaanow.
Khadka telefoonka inagu jira.
Xiga qubanayna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hagaag, haye.
Salaamu calaykum. Mactarada doonta.
Salaam calaykum. TV-gii bay jirisay.
Haye haye haye, wad Suldaan.
Marka waxaad leedahay waxa weeye anigu tacliintii aanu bixi, marka waa inaad sheegtaa inaad iskamaad bixitay, inaad ujeedo bixitay tacliintii Aan u bixitimay sagalay, waxaa ii maraysaa kala badh. Haddii Ilaahay idmo, xagaaga soo socda ayaan reeraha imanayaa.
Haye.
Dadka wixii aan ka warhayo, intii aan maqlay iyo intii aan arkayba waa nabad qabaan.
Haye.
Idinkana warkiina aad baa loogu baahan yahay. Lama odhanaya adigana warkaaga aad baa loogu baahan yahay, waa ceeb, waa erey qaawan.
Ha, idinkana.
Idinkana warkiina aad baa loogu baahan yahay. Baryaha iyo baryaha wax wara iyo wax wacaala.
Ha.
War kalima wax Wacaal baa ku jirta.
Waa wacaala. Ha.
Waada Suldaan. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka soo dhaweynta sanadka cusub iyo weliba saguudintii sanadkii tegey. Waxaan filayaa inaad la socotay barnaamijka. Adoo mahadsan, magacaaga meesha naga soo wacso, walaal.
Walaalo, waan la socday. Magacayga Ayaan baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baanu caawa uga helnay barnaamijka, ugu qosolay Cabdigood, inanka kale ee warqada dirayay. Maasha Allah, aad iyo aad baanu uga helnay. Sanad wacan oo wanaagsan baanu Ilaahay inooga rajaynaya, insha Allah. Sanad khayr qaba Ilaahay ha inooga dhiga sanadkana.
Waa tahay, Ayaanay.
Islaamka oo dhanna waxaan leenahay ku ciida sanad khayr qaba, insha Allah, iyo Soomaalidaba.
Waa tahay, Ayaanay, adigu marka jacaylada iyo warqadaha iyo cajaladaha iyo wax ma ka xasuustaa? Ma kaa soo marin sanadkii hore ugu dambeeyeyse? Maxaa ka xasuustaa?
Walaala, dee annaga cajaladaha iyo waraaqaha waana loo soo diri jiray, anagu maanaan diri jirin.
Haye.
Ya salaam, ya salaam.
Fariid.
Haye.
Annagu haddana dumarkana annaga waana loo soo diraa.
Haye.
Ya salaam.
Laakiin ma dirno. Cabdigoodna aad baan u salaamayaa.
Walaal, aad baan kaaga qaaday isagana. Weli cajilad lagu soo wadaa dhexdaba ka baxday.
Walaalo, dhowr waraaqood baa dhexda ka baxay oo arkeen oo la kashifmay. Markaa berisamaad yaan la baadhbaadhin, Allah ina asturo.
Sagalay, weli ma sawirtay inaadeer markay runta timaad doonaysa?
Ya.
Weli ma sawirtay?
Wadnaha iyo
Waa la iisoo sawiray.
Waa way sheegtay gabadha hore cudur daartay dhaaf.
Haddaba Waa sax, Allah yacisig ya walaal, Allah yacisig.
Waa tahay, Ayaan. Ayaan, aad ayaan u mahadsan tahay.
Waaye, haye.
Salaantii marka waxa weeye, marka idinkana warkiina aad baa loo doonayey baad odhanaysaa, mogta baryaha iyo baryaha waad ku adkeynaysaa.
Sax.
Baryaha iyo baryaha wax waraya wax wacaalo aan xaggiina ka helay ma jirto.
Ma jirto.
Ha yeeshee cajaladan waxaan idinku soo dhiibayaa ee gaariga Xaaji Maxamuud ee siisowga ah, yarka girishbooyga ah baan idinku soo dhiibaya cajaladan. Adig idinkuna taa mid lamid a ayaan filayaa inay xaggiina ka timaado. Waad moogta, lama raba adiguna midiisoo dhiib maaha sheekadu.
Haye.
Xaggiinana waxaan ka filayaa taa mid lamid a.
Haye.
Marka halkaa marka ilaa intii karkii ku hayay wuxuu inaad gabadhaa u sheegtay Inaad war ka rabto, moogtahay.
Fariintood gudbisay.
Halkaa marka hakan baa gelaya, bows ba halba ku taabanaysaa marka.
Halkaa hadda joog, halkaa joog, halkaa joog. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, halo.
Oo walaal, si fiican baan ku maqlaya. Adu magacaa ku bilaabaya, halkaad naga soo wacayso.
Walaalo, waad mahadsantay. Magacaygu waa Sabaax Artana Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa Germany. Horta walaalayaal, aad baan idiin salaamaya, hadday tahay Cabdi Good iyo hadday tahay abwaanka iyo bahda Kalsan TV, wariyaasha qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay horta caawa waad naga qosliseen oo waad naga farxiseen, jazaakum Allahu alfi khayran inaadeer.
Waa ku salaamayna anaga sidoo kale.
Sanad wacan oo wanaagsan baan idin leenahay walaalo. Ilaahay sanadkii horena, waxaa la yidhi sanadkii horena Ilaahow dambaabidhadiisa naga nabadgeli, sanadka soo socdana Ilaahow hirdidiisa naga nabadgeli. Ilaahay kii horena khayrkiisa hayna siiya, kasoo socdana bashbash iyo badhaadhe ha inooga dhigo.
Amiin, amiin.
Dee sheeko wanaagsan, mawduuc wanaagsan baad wadaano. Caawa horta sidan u qoslay weligay uman qoslin walaalo. Sheekadu aad bay xiiso u leedaho. Mar dhaweyd oy labadan oday ee Cabdigood iyo Suldaan ay yidhaahdeen break baan soo qaadanaabay, inamo kale soo fadhiisteen. Intii baan ana hawl ku yara jeestay, imikuun baan arkay idinkii oo fadhiya, masana wixiiba ku dhaafay, laa ilaaha.
Malaacaawo waxyaalo badan baa lagu xusuusiyey horey u dhacay.
Maya,
Acuudu billah. Iyo waxaan sidaa waxaa uga shaqayn jiray anigu horta weligay walaalo warqad maan dirin.
Adigu maba diraysid.
Anigu iyada aqoon Maya, iyada aqoon baan u leeyahay.
Adiga waa lagu soo diraya.
Wallaahi.
Walle dee haddaba iga qabo.
Iyada aqoon baan
Cabdigood, may waad mahadsantay.
Way yar tahay.
Aad baad umahadsantay, Cabdigood.
Ah, bes waa sax weeyaan.
Waa tiiran martin.
Iyadoo adigu haddaad yar tahay maad soo gaadhin waraaqaha.
Dhalashadii baan garanayaa.
Laakiin maya, iyada waxay waa ka shaqayn jiraa,
Waa
Ilaahay naxariistay, gool ciyaartoygii iga horreeyey goolka Cali Bashiir la yidhahdana laba walaalaa kala dhalay.
way qaadi jirtaa.
Maasha Allah.
Waa mar labaad baan gabadha.
Waa hagaag, aad baan walaal ku salaameynaa. Waqtiga qaaligan oo kaaga mahad celinaa, Sabax.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015-ka iyo sagootintii sanadkii tagay ee 2014-ka. Waa tahay, halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa London, magaciiguna waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan filaya inaad la socoto barnaamijka. Runtii aad buu xiisa badan yahay, waayo waayaa lagu jiraayo, inkastoo hadda laga hadlayo warqadihii iyo cajladihii iyo sanadihii hore sidii wax la isugu tiri jiray. Bal kusoo dhawood dee barnaamijka inala socdaa malanaya.
Aad baan ula socdaa barnaamijka, waana xiiso badan ula lahaa. Markaan ka hadalno sanadkii lasoo dhaafo waxyaabaha ugu xiisada badan, ani ahaan waxyaaba badan baa iigu badnaa, laakiin qaybta barnaamijkaan qaabilsan markaan caawa fiiriyo, waxaan odhan lahaa Cabdi Good oo bulshada dhan saameyn ku yeeshay.
Allah yacisik.
Heesaha uu oo macnaha dabagalka ku sameeyey, erey bixinta ku sameeyey, waxyaabaha uu saxayay dhalinyarada meel kasta. Hadda waxaad arkaysaa goobo qaar ay dadku iskugu yimaadaan. Waxaan xustaa shalay galab meel biirta ayadoo la fadhiya sanadka cusub iyo waxaas laga sheekeeyahay iyo diyaarad cusub oo la waayey, iyo markaasaa midaa yidhi, "Subxaanaka yaa cadiim." Markaasuu kale yidhi, "Oo sheekadii Cabdigood aad keentay." Marka kelmadda "subxaanaka yaa cadiim" Cabdigooda waxaad moodaa inay hadda astaan u noqonayso. Tan labaad, waxaan rabaa inaan homework u diro Cabdi Good oo aan idhaah, bal ayaanti barnaamijkaagii Israaca Afka Soomaaliga, barnaamijkiisaan rabaa inaan homework ugu diro oo ah Soomaalida iyo dadka Srilankaha la yidhaah xiriirka ka dhexeeya. Sri Lankana waxaan umalaynaya in xiriir badan Soomaalida kala dhexeeyo. Halkaa adiga aad tiri Carabay Soomaalida qaar ka timid, inaad dhanka Sri Lankaha ka fiirsaan jeclaan lahaa.
Niyow, Sri Lanka oo keliya.
Sababtuna maxay tahay?
Sri Lanka oo keliya maaha.
Sababta Ma weydinaa oo Sri Lanka ku xushay?
Niyow.
Sababta xiriirka Sri Lanka, ilaa ummad badan baa ka sokaysay Sri Lanka, sababta ma weydiina?
Niyow, waa barnaamij horu daba socdaa in ka sheekeeyey. Marka isagu Sri Lanka wuxuu ku xushay kolley berigii hore waxaa la isku oran jiray intaasoo dhan Hindustan. Maca Sri Lankahana ku jiro, India ku jirto, Pakistan baa ku jiro, Hindustan baa laga Kolley maya, dee waxaa jira reere ka yimi Goa iyo Gujarati.
Marka inaguna ma Hindustaantaynu ahayn? Ha, way jiraan.
Oo Soomaaliyeed. Laakiin taa Sri Lankaha barnaamijka Israaca Soomaaliga maalintaynu ka sheekeynayno Soomaalida iyo degitaankeedii maalintaasaynu dib u dhiganayna.
Maalintaas adigu nooga sheekeynaysa, ilaa kama sheekeynay, lama aqaanay, waa adaa nooga sheekeynaya.
Waay banaa taas waxaanu doonaynaa barnaamijka Israaca Afka Soomaaliga. Waxaan isku daya daawadaha kale inaan fursadda siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Si fiican baan ku maqlay walaal, ku bilaabay magacaaga.
Axmed bali walaal.
Axmed, soo dhawow, haye.
Waan dhawaay, waxaan salaamayaa dhalinyarada meesha fadhida, Cabdi Good iyo ninka Suldaan la yidhaahdo yara dhalinyarada ah.
Waad la Waa gartay.
Salaamay ninka la yidhahdo, ninka wariyaha.
Ha, Boocame.
Labada wariyaha salaamaya.
Ha, sax, labada.
Waa ku maqlaya walaal, si fiican baan ku maqlayna, haye. Waa ku maqlayaa.
Waxaan ku darayaa.
Hallo.
Waxaan ku darayaa.
Ha.
Si fiican, ha.
Waxaan ku darayaa cajalada baan xasuustay cajalada.
Haye. Waa ku haye.
Aad darag Xasuus.
Ha. Meel fiican bay socotay. Waxaan jeclahay daawadahaas inuu insha Allah nagu soo celin doono khadka.
Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, kusoo Walaal, waa mahadsan.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha naga soo walaal?
Aamina Jaamac baan idhahdaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Aamine Jaamac, Bristol. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka aanu kusoo dhaweynayno sanadka cusub iyo sanadkii tegayna aan kusoo gootinayno. Waxaan filayaa, Aamina, inaad la socoto barnaamijka.
Waan la socday, waan daawanaya walaalo, waan aad baan idin salaamayaa. Suldaan intiisa uu ka wen yahay, anuu wejigiisa iyo isma walaha iyo dee wuxuu ka sheekeynayaa.
Way garanaysaa.
Waan salaamay Cabdigood, waan salaamaya kulligoon wada salaamay. Aad bad nooga qoslisaan caawa, walla sanawaad maanu qoslisan, caawa qoslay. Cajaladahan, waraaqahan, it was amazing. Waxa wey waa 20 sano dib noo celiseen. So markaa waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Suldaanna waxaan leeyahay dee halkaa kasii wada. I hope inaad sanado badan oo dambe aad nasoo hor fadhiisato insha Allah.
Walaalo, waa adigu intaanad ka bixin, had iyo jeer barnaamijyadan ka baxa telefishinada Soomaalida New Yearka. Hallo, may maqlaysaa walaalo?
Waa ka baxday, ka baxday, waa ka baxday.
Waxaa jira khadkiiba.
Waa la istaba joogaa. Waa hagaag. Aan Cabdigood telefoonada kuyi baa lagu jiraa, marka waxaan siinaynaa daawadayaashan xoogaa fursad siinayna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhow barnaamijka, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Axmed Maxamed Diirshaa la yidhaha, waxaan joogaa Norway.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhilahay. Marka horta barnaamij fiican baad ka sheekeynaysaan, waa idiin mahad celinaya, xusuus baaba nagu disheen.
Cajadii.
Marka waxaan umalaynayaa shukaansigii berigii hore iyo shukaansigan hadda inuu kala dawan yahay, oo hadda waxaad umalaysaa labadiisu shukaansanaysa mayna inta garabka isku dhiftaan ay leeyihiin kulule.
Absolutely. Haye haye.
Marka laakiin berigii hore shukaansigii ahay ood xasuusiseen, aniga mid baa igu dhacday.
Haye.
Gabadh baa shukaansan jiray. Marka gabadha markaan shukaansanaysa banaanka ugu soo baxay, guriga banaankiisa dhagax ku tuuriyeyn jiray.
Suldaan.
Marka waxa weye meesha arbaaga iyo waxbaan isla fadhiisan jirnay, meeshaasay soo seexan jirtaan ku aqaan.
Uu ku yaqaanay.
Berigii dambe islaantiibaa baratay marka inay gabadha meesha ku shukaansa. Habeenkii dambe hooyadii meeshii soo seexatay.
Haye, tacaal. Haye, tacaal.
Haye haye.
Aniguna gabadhii un baan umalaynaya, waa soo ag fadhiisa, waan u sheekeynayo, saan ugu sheekeynay ugu sheekeynay. Markii dambe tiri, "Adeer, gabadhii ma joogto, iska tag."
Berigaana dee sheeku bay ahayd oo Hasaawun buu ahaa.
Waa sax, absolutely.
War wuxuu ahaa xalaal.
Albaabkii arbaaga ahaa oo xirnaa baan tiiray, albaabkii dhabaabaa waa
Meelaad ka baxeed garan weyda.
Meelaan ka baxaan garan waayo. Marka shukaansiga hadda maanta jiro ee kululeya oo garabka igu dhifaa iyo shukaansigii hore waxyaaba badan bay ku kala duwanaayeen.
Kulle kulle.
Xataa akhlaaqaadkay ku kala duwanaayeen.
Akhlaaqday ku kala duwanaayeen, waxyaaba badan bay ka kala duwanaayeen, ma fahan?
Aad iyo aad.
Garaadka, caqliga, akhlaaqda, gobonnimada, wax badan bay ku kala duwanaayeen.
Aad iyo aad. Marka annagu waxaana dhalinyaro cuslaato, waxyaabihii horeadna xasuusateen, aad baad umahadsantihiin.
Axmed, Axmed, aad baan kaaga mahad celinayna adoo dabcan.
Axmed, Axmedow, ma ku jirta Axmedow?
Uu ka baxay, uu ka baxay, uu ka baxay. Haye, maxaad
Wallahi, wallahi Axmed sheekh la yaab loo inoo sheegay. Waa runtii, waa la samayn jiray.
Dhagax
dee meeshii may ama dhagaxii baa tuuraysaa, moogtahay? Dee markaa dhagax weyn tuuri mayso.
Suldaan wuu soo noqonaynaya. Halo, salaamu calaykum.
Dhagax weyn oo reerka dakla tuuri.
Walaal, laba maasan, magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Aniise, Birmingham.
Aniisoy, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijku meeshuu marayo.
Haa, waa la socdaa. Calooshii baad bay casayseen bacaw.
Hay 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 hay.
Maxay ahayd tooley de, maasha Allah, waxa hortaan caadi ahayn baad ka hadlaysaan, laakiin anigu qudheedu waxaa ahaa lodkii soo gaadhay waraaqaha, laakiin
Sheekadii in yar lagu darsa adigu iyar hadda Aniisay.
Ha, marka maxay ahayd tooley de, halka aad kashiya laabta, anigu iyada iyo carabiya baan qori jiray, moogta.
Maxaad qori jirtay?
Iyada
Maxaad qori jirtay?
Iyada carabi bay tiri.
Waxaan kaga bilaabi jiray ilaa man yahwaahu alqalbu wayacshaqahu alfu'aad.
Ya salaam, anaa intaa u micnay.
إلى حبيبي العزيز، إني أبعث لك تحياتي وأشواقي راجية أن تصلك رسالتي وأنت في صحة وعافية، وإني أرسل هذه الرسالة مع الطيور المقردة والنسيم العليل.
soo gaadho alaabtaas. Shimbiraha, shimbiraha.
Dayur waa
Shimbiraha, shimbiraha.
Subxaanaka ya cadiim. Haye haye, war bahas waa carabiga gashay.
Haye haye.
Laakiin waxay iigu darayd ma inan aanu isku fiicnayn uu t-shirtigiisa igu sawirtay oo laamiga la wareegay.
Allah ya.
Allah yadina walcasa ya.
Maxaa dhacday markaa? Maxaa dhacay, Anisa?
Oo aabahay kaga soo horbaxay.
Way dhacday, way dhacday.
Way dhacdaay. Haye haye.
Way qasabay baqatay.
Gurigii haddaan imina mise bur baaba layla hortaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aye, dabadeed Ilaahay markaa sabata bixiyey.
Dee maxaa ka dhacay? Ilaa inankii t-shirtigiiba ka waashay.
Cabdu, Cabdu, maxaad ka tiri arrintaas?
In
T-shirt isku soo horta af Carabiga maxaad ka tiri?
Horta Inaad horta marka runtii lagu hadlayo dadkan waa
lagu qoray.
Carabiga.
iska wada hadal. Waxay yidhahdaan afka haddaad miyayna maqlaysaa nismisoo ka baxday?
Way ka baxday, way ka baxday.
Kolley.
Aan ka kolley wayna maqlaysaa. Niyow run
Ilaa man yahwaa ilayhi alqalb, macnaa qofka dee qalbigu dee maxaan dhahdaa?
Ha u Ha u hiloobayo, u hiloobayo.
U hiloobayo u tebe, waa waxyaalo badan, hilow iyo tebis iyo tallow iyo
Waar hilow iyo waxaasoo dhan maaha. Yacni waxa weeyaan hilowga wuu ka sarreeya.
Wuu ka sarreeyaa.
Boholyow weeyaan.
Waa boholyow iyo hawo kalo Gelbiyey, ha.
lagu daray dee.
Ee iwad, iwad, Carabiga maxaa tiri? Carabiga maxaa tiri? Carabiga maxaa tiri?
Aad buu uga maqsutay.
Allah, sheekh calaa weeyaan.
Carabiga waxaa la yidhi Adduunyada ereygii ugu macaanaaba carabi noqday.
Wallahi, laakiin waa macaan.
Ashcala haye.
Horta af carabigu niyo marka aad iska hadlayso, philosophy kale markaad ka hadlayso, falsafad iyo jacayl kule maskaxda ku dhacaya, luqad carabiya ku macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Luqad rijaaliya weeyaan.
Aad iyo aad.
Ha ha ha.
Laakiin imika Talyaaniga oo kale ama Ingiriisida oo kale iyo waa luqad iska yaraa aan meel soka ah, laakiin luqad marka aad doonayso, anigu waxaan runtii odhan lahaa af Soomaali baan jeclay inaan ku xaragoodo. Haddaanan luqad kale u bileexdo, carabi waan ku xaragoon lahaa.
Ha, Dee jacaylka markaa dee lagu qorayay iyo
Luqadaha dhaqankada markaad eegto, afkan Ruushka lagu dhahdo Soomaalida, afkan af Ruushka lagu dhahdo ayaa isaguna rich ah oo labadaas soo raaca. Markaa nin baa wuxuu yidhi: "Ana walcuyuun damaanakum."
Ruushka maan
Intaas kaga tag. Ahl alkalaam luqat alcuyuun, hadalka hadal la is yidhaahda hadalka ugu wanaagsan wuxuu ku leeyahay ahl alkalaam, hadalka indhaha laga wada sheekaysto, waa jacayl baa meeshaa googo'may oo yaala.
Ha u hadal galay, hadalkii baa galay.
Haddana wuxuu yidhi: "Mahma alkhayaal yubci jamaal." Mahma alkhayaal, mahmalkan khayaaliga ah ayaa yubci jamaal, quruxdaba sameeya.
Sax.
Ee alfaf kalaam luqat alcuyuun, subxaanaka ya
Subxaan, okay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan walaal, waad la socotay barnaamijka soo maaha?
Haa.
Haye, adoo magacaaga iyo meesha joogta ku bilaabaya. Hallo, hallo, wagaag, waa ka baxay khadkaasi.
Go'ay.
Ha hay, Carabiga.
Markaa niyow hadalka hadal ugu wanaagsan la is dhahdaa inaadan intaasoo heesa baa jirta af Soomaaliya.
Waay.
Axmed Salaama Bidde ayuu ku butaacay shishe qof aad u jeceshahay sheedama iska
Allah iyo shuqul.
Ka caashaqa baahidaa ku shoorteen.
Ku shoorteen, ha.
Idinkoon wax shirinay shaydeedana kaba dhigin.
Kaba dhigin, ha.
Sharaca leex soo jira waa shax laba geeyaan.
Si yar he.
Si yar motions, subxaanaka ya cali.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa hagaag walaal, kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabay fadlan.
Waa ku dhawaa walaal, walaalkay waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Nuur, Oslo.
Maxamed, soo dhow, haye.
Waa ku dhawaa barnaamijka, waa barnaamij maaragtay xiise gaar ile. Waxaa u dhihi lahay in noola badayo maaragtay barnaamijka.
Sax.
Sax.
Waa gartay.
Asxaabtana aadan u salaama, Cabdi Good, maaragtay dhalinyarada kale, suldaanka, dhammaan kulli waa salaamantiin.
Sax.
Maxamed, ma soo gaadhay adigu sheekooyinkan hadda caawa meeshaan ku haynay ku saabsan habkii hore jacaylka la isugu gudbin jiray fariimaha?
Si fiican, sheekooyinka qaar waa soo gaaray, laakiin Cabdi Good waxaa dhihi lahay hubka ha dhigay, sababtoo ah dhalinyarada maaragtay 2006dii warqadaha way soo gaareen, ma fahante?
Haye.
2006dii baa waraaqada soo gaaray.
Haddii aan dhahno marka warqadihii waa soo gaarnay, Cabdi Good wuxuu leeyahay waa faceenaa tihiin, marka saas darteed hubka dhigaa lagu
War 2006dii iyo sagaashanadii tona lama soo gaarin waraaqa.
Wax u dhow.
May, warqada hadda miiska idiin saaran ee ku qoran tahay maaragtay loofka iyo indhaha, weliba waxaa lagu qori jiray, lagu sawiri jiray geed yar oo sida timirta camal oo caleen caleen loo yeelay, sax?
Of, waar waa haddaa iska ilow war iyagaa ciidanka iyagaa tahay.
Iskoolada aan dhigan jirnay warqadahaas maaragtay baraagii markii aan banaanka u baxno, waa ardayda way isku qori jireen. Marka Cabdigood yoona dhihin maaragtay warqadahaas dadkii soo gaaray waa dad waaweyn. Marka waa kaasa. Waxaan kaloo rabaa maaragtay arrin hidaatay oo maaragtay ciyaar yar oo dhex martay Cabdigood iyo suldaanka inaan dhibcaha ka soo celiyo Cabdigood.
Waareedhe, isaga sug, isaga sug, waxbaan u sawirayaa.
Laakiin se anigu ma arki karo, in khadka fartiga waa inaa lagu sawiraa.
Maye, taayar miyaad arkaysaa imika halka ku sawiray?
Ma arki karo, ma arki karo, way ka fog tahay.
Caleentii baan ku sawiray, caleentii moogti.
Way ka fog tahay.
Ah, khad kalaa ku Ah.
Khad kalaa ku jira. Qabo khadka.
Hallo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa filayaa
Waayo walaalo, sanad wanaagsan.
Walaal, magacaaga iyo meeshiisa uga mahadsan.
Walaal, Umu Axmed baa la yidhaahdaa.
Umu Axmed, walaal, sanad wanaagsan oo wacan. Waxaan filaya inaad la socota barnaamijka. Xageed naga soceysaa, walaal?
Walaal, barnaamijka waxaan joogaa London.
Haye.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya labada nin.
Haye, labadooda
oo ma ilaa maanta shaqalaan ugu riday.
Haye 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 haye.
Cabdigood.
Haye haye.
Oo waxaan ku dadkii wareeriyo xusuustii 20 sanood horteed soo celiyey.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Umu Axmed.
Marka adduunkiiba waa wareersay caawe. Waa dadkii caburiya haya barnaamijkan badiya.
Umu Axmed, maxaad xasuutaa iyadoo?
Umu Axmed hadda horta tiri Umu Axmed.
Aad baan u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin.
Hadday tiri Umu Axmed.
Bas wey.
Su-aal weydiin.
Bas waa mahadsan tahay.
Waa marwe weeye,
Waay, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa tahay war.
Eeg, haddii ay Umu Axmed ku tiraahdo waa
Waay, khad kale ku jira.
Dumarkoo dhan waa wada marwooyine.
Ha, absolutely.
Iyadu waxaa Xaggii.
Ka hadlay de ma garanaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, oo reera.
Salaam walaalo.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Fadlan TV-ga iska gaabi, fadlan telefoonka nagala soco.
Hay, waan ka fogaaday, hay.
Haye, soo daa marka.
Waxaan u sheegi lahaa ustaayaro kaftan hayadoo bacana kasoo martay.
Haye.
Haye.
Marka waxaan uga sheekeyn lahaa bera nin waalan, naag waalan iyo adigu aan su keenay.
Haye, nin waalan iyo
Ya, wixii brown baa garanaya.
Maxaa loola jiray?
Cabdi Good baa aad u garanayo.
Maxaa loola jiray?
Waa burcay hadana.
Hindiririgle xaad ku dhihi, hindiririgle xaad inigu ii gudbiye waxu sheegi kari maayo.
Hindiririgle iyo xaad.
Waan garanayaa labada qof ee ka hadlaysaba oo ma idinkaa isu keenay?
Sawaal haa, euro iskugu keeno, kuwaas usar ku saarnay xataa.
Oo waxaan ku weydiiyey, sidaa isugu keenteen, sidaa mid baa ugu
Shamsa way waalayd horta, way kici jirtay xaadna hindiririgle markaa mu waalayn isagu xoogaa maadh buamsan ku nidhi hindiririgo shamsa ku-ana waa lagu aroosa.
Dee Shamsana Daahir baa ka dhintay.
Xaadna ku nidhi xaado shamsa hindiririgle kaa qaadaya.
Haye.
Laamiga euro waa la iskugu qabtay xaadna lugtaasa ka jabnay.
Waxaad iyo hindirigla isdilay.
Markaa Shamsa way burnayda, way dhacda.
Haye.
Markay dhacdo xaadna dushooda hindiririgle dushu kasi halkaas lagu kala yaacday, waa laayo balaaya laga soo bartay. Laakiin anigu dhidhaan ahaan jiray, dhidha dhalinyarada lacag ka gurateen ahaan
ahaan jirtay. Waa dhidhi gabadhani.
Adigu markaa ma dhidhaad ahaan jirtay?
Dhidha weli anaa ka waa ku ceeshaa dhidha.
Adigu waa adigu dhambaalada jacaylkeed qaadaa, dhambaalada jacaylkeed qaadaa.
Imika weli anaa ka waa ku ceeshaa habeen walaalkii kaga islaantiis kaga dulqaadayo.
Waa tahay. Maxaa marka kugu layaab badnaa adiga intaad qaadaysay kaasoo ya intaad wax samaynaysa, maxaa kugu layaab badnaa?
Aniga waxaa igu yaab badan ninkii aan la sheekaystay cajiladiisoo buuxiye, hadda tana cajiladiisaba qaad shaxaadayo, mid iska laalaadinayo kuuli buu ahaa moogta, ana balaayiska ka dhigi jiray.
Haye.
Xadkii igu horey hadda cajiladii bisilaawo, cajiladii buu kusii duubay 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 sheekadii.
Haye.
Dee markuu sheekada duubay hadda isma odhan cajiladii baktiye.
Haye haye.
Midun baa ka dulkaco yidhi, war waan baxaya, nabadgeliyo. Haye, maqaxidii hebel ma tegaysaa? Haa, Burcay hedo. Intii lagu soo noqday Burcaba hedo. Taftan buu iska dhalaaday, waa ilaahay baan kagu dhaashay qaadka iyo qaad, waa ilaahay baan kugu dhaashay qaadka. Halkaasi kaga baabay jacaylkii igu horreeyay taas.
Cajalada fashilisay.
Waar way berigaa dambe rikoodhaa soo baxay casriyo aan wixii dee aan kuu sheegay boyskan taagan kuwa yar yaroo waxay kuwii horaa
Wallaahi billahi.
Waa boos baa.
Waagaag an khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa soo dhow barnaamijka.
Waan ku dhawaay.
Haye, soo gudbi bal adiguna, xusuus baanu caawa meesha ku haynaa. Maxaad dagaal ka qaadanaysaa adoo magacaa ku bilaabaya?
Horta magacaygu waa Axmed Xasan Daawud, Axmed Shaqo.
Axmed, soo dhow, haye.
Axmed Shaqo waa fanaan weyn weeyaan ninkan.
Okay, waa gartay.
Burcadii hore.
Waayo
Ha, waxaan usoo hadlay walaal dhowr arrimood oo isku jira. Horta waan idin salaamaya gebigiinba.
Haye Axmed.
Marka number one Cabdi Good, number two abwaanka, number three nimanka meesha fadhiya wariyaasha, gebigiina waan idin salaamaya.
Allah yacisig.
Marka waxaa usoo gudbiyey horta number one inan in yar oo waana, maadaama dee aan waajib ay tahay in la iswaaniyo, dad islaamana aynu nahay. Marka dambena aan barnaamijka sidii la isu shukaansan jiray iyo siduu hadda yahay iyo wixii aan soo marnay iyo intaba dee aan ka gaadhsiiyo daqiiqada aan haysto.
Waa sax.
Number one waxa weeye horta New Yorkan aynu ku jirnaa, maasha Allah ha ahaado New York, laakiin Keni mahe, dabshid baynu lahayn. Cabdigood waa ila garanaya baan malaynaya, dabshid buu ahaa New Yorka Soomaalidu.
Sax.
Ka labaad waxa weeye mid islaama baynu leenaho, keni islaamkaana in tvyadan caasha intaa waana uga dhigay in la buunbuuniyo ka islaamka, haddii laga tago laga fursan waayana keni loo noqdo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Taasi waa iga New Yorka iyo waanadeeda.
Si fiican. Si fiican.
Aanu soo noqdo barnaamijkeena. Markaa waxaynu lahaan jirnay geed labada dhinac laga istaago oo lagu sheekaysto, oo inanka iyo inanta labada dhinac istaagaan baynu soo marnay oynu naqaanaa. Waxa ku xigay cajaladahan iyo waraaqaha iyo waxaa la isu dirayaa ku xigay. Maanta sayla taa waxaynu maraynaa geedkii waxu egoo loo noqday oo ama Facebook ama maxaa la yidhahdaa wax lamid ahoo dee labadii qof oo aan isaag joogin oo haddana sheekaysanaya. Marka waxay la tahay sida ugu quruxda badan lagu sheekaysan karaa waxay ahayd oo lasoo maray waxay ahayd waa geedka labadiisa dhinac oo inankii inantu hidiya dhaqankii dee sidii la yaqaanay. Tan dambe ee cajaladaha la isu diraya anagu waa marxaladaynu soo maray, laakiin maanta Facebookan la maraya haddaan la xumaynin isagaa ugu dhow dhow siday ila tahay. Maxaa la yidhahdaa, warqadihii la isu diri jiray iyo wixii iyo marka laga taga geedkii isagaa ugu dhow.
Facebooka iyo WhatsApp.
Marka aniga ahaan qudhayda dee qof dadkii waxaan ahaa waraaqaha iyo soo gaaray cajaladaha
Ogahay taasi.
Maanta kan Facebooka, Cabdow iyo dhalinyarada meesha fadhidowba, kan Facebooka ugu sahlane waxaan umalaynaya kan Facebook un baan anigu qushuucay on leeyahay haddaan waxun laysu diraynin kan Facebook waa inankii iyo inantii oo kala jooga geedkii oo weliba sii durkayo ama qaarad ka qaarada.
Waa tahay Axmed Shaqo, marka maxaa adiga kugu la yaab waxaad soo martay adigu sheekada?
Aniga waxa igu la yaabka badnaa marka waraaqaha laysu inantu inantii iga horreysay iminka dhihidha ay lahayd oo waraaqaha laysu dhiibi jiray, marka aan qofka ugeyn karaynin qof ad usii dhiibayso oo qofkii aad u dhiibta hadduu doono intuu sii akristo, hadhow markuu inanta u geeyo dee inantii maaragta dee ama da boosto badan oo laysugu diraana may jirin, hadhow uun qofkii mataqaanaaye uu meelaha laga yidhaahdo hebel baa hebel jecel iyo heblaaya heble jecel iyo waxaa taasaa igu yaab badan. Aniga ahaan igumay dhicin, laakiin asxaab badan oo ila socoto oo maaragtay asxaabtayda ahayd bay ku dhacday.
Axmedow, waxaa tahay
Markaa taasaa igu yaabka badnayd. Waxa ugu weynan usoo hadlayno walaal waawaanada xagga ah, xagga New York inaynu keenna iyo ka diinta buunbuunino.
Si fiican.
Waayo Axmed.
Marka waan idin salaamay gebigiina, raalli ahaadana.
Maya Axmed, aad iyo aad baad mahadsantay walaalo.
Baynu ku jirnay, raalli ahaada, waanada in la soo geliyo waa muhiime.
Maya, waa sax weeyaan Axmedow, adigu fanaan baa tahay oo dee nin aad u cod wanaagsan baad ahayd oo
iyo dhalinyarada meesha fadhidaba.
Kolley nin cod wanaagsanna waa tahay, nin fanaan.
Haye, ma gooskiyo habeenkiyo gocmaale ar baan idhahdaa dee.
Ha, markaa kolley adigu waraaqo badan lagu soo qortayna ee arrinkaa wax ku yara dar.
Balbalaari, balbalaari.
Fanaaniintu iyo dee bal Axmedow wax ku daro balbalaari.
Ya.
Arrinkaa balbalaariyo nin fanaanaanad ahayd adigu ye, kolley waraaqihii isqaraynaa soo gaarnaye arrinkaa bal dhowr siro ama dhowr arqadood oo dirtay oo fakaday iyo bal wax ka sheekee dee.
Walahi cabdo shir looma wada wada iminka nin weyn baana carruurtaydiiba walaaqadiraysa ee Facebook aan sheegay carruurtayda.
Waay Axmed, waay.
Aad aad wanaagsan tahay.
Aad buu wanaagsan yahay Axmed, aad.
Caawa waxaan ku leeyahay dadku caawa waxa weeye waa streex.
Waa horta Boocame.
Telefoonkaasa qabanaya, waad nagu soo socota ujeeda. Halo, asalaamu calaykum walaal, waxaan halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxa walaal TV-ga xoogaa kugu ayaa kugu dallacan, iska gaabi TV-ga, khadka telefoonka nagala soco.
Ilaa kasoo tagaa malaya xaafid.
Muxuu kasoo tegay telefonki?
My TV
Asalaamu calaykum, waa maqashaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlaya, haye. Halo, waa ka goy.
Cabdi Godow.
Arbacame bal adigu isqadim.
Maanigu
Khadka
Hadda ay wareegtay marka la
Anagu mana-
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhow marka hore barnaamijka soo dhaweynta sanadka cusub iyo soo gudinta sanadkii tegey. Magacaaga adoo mahadsan iyo meesha naga soo wacaysa, walaal.
Waa dhawah walaal, asalaamu calaykum. Waan nimada salaamaya abwaaniinta iyo Muftar Cabdi Good iyo dhammaan telefishinka Kalsan. Magaceyga waxaa waaye Axmed Ibraahim Maxamed, ku nool Belgium. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kusoo dhawaada sanadka in inta muslimiin sanad barwaaqala Allah uga dhigo. Waxaan meeshaan kasoo gudbinaynaa in aan sanadka cusub niila qeybsano dadka walaalaheena oo farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo noogu bilowday. Alxamdulilah, waxaana ka rajeynaynaa Ilaahay inuu noogu bedelo kheer.
Khayr iyo bashbash.
Waa tahay Axmed, barnaamijka waad la socotaan filayaa. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Waxaynu kala soconay waayo waayo sheekooyinkii hore ee berisamaadkii, warqadii laisu tiri jiray, cajaladihii laisu duubi jiray, sheekooyin runtii aada caawi qosol badan. Marka jacayl ma kusoo maray? Maxaa kugula yaab badnaa sanadkii lasoo dhaafay? Maxaa aada dadku wixii macnihii soo dhawow?
Waan dhawahay. Sanadkii lasoo dhaafay jeceel iyo waayo waayo iyo kulli waa lasoo maray. Qof aan dhalinyaro soo marin ma lahan. Alxamdulilah, nin walba waxa waaye mida uu helo isagoo waxa waaye uu calfanaya maano. Cabdigooda waxaan ka rabnaa jeceelkiisa caawa inuu wax naga xuso oo naga sheego taariikhda Sugana
In badan baan ka sheekeynay.
Jacaylkaygii
anaga waxa waaye waa dhalinyaro, waa iska dambeynaa ileen.
Axmedow, jacaylkayga badan baa laga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi
Cabdi, anagu dhalinyaraanu nahay, waa iska dambaynaa baa lagu yidhi. Adigu isqadin, anagu waad maqlaysaa. Axmed wuxuu ku yidhi anagu dhalinyaraanu nahay, waa iska
Axmed isagu weyna arkay, inagu ma aragno, laakiin da'diisa inaga su-aalin waynu fahmaynaa.
Kolley dee Waa isla Raqamkayga
Maya. Ma adigu waa raqamkaa uu iga wen yahay markaas hadduu raqamkaaga yahay.
Wallaahi.
Aan adigu dee jirka waa dee la isgaranaya ninkaaga ilaa bowstii garanaya adigu adaa isfashilay dee.
Wallaahi Anu laakiin waxaan Wuu ka baxay, khadka la soo galay.
Axmed ma ku jiraa talo?
Halo, salaam, halo, salaamu calaykum. Halo. Ha, halo, waa ka go'ay. Niyo waxaan la yaabay.
Kamuu goyna, way murmayaan.
May, uu ka baxay.
Maxay ku murmayaan? Cabdi baad malaysaa?
Suldaan.
Anigu aan Cabdi Good la hadla iyo maya anigu aan la hadlo Way ku murmayaan.
May. Suldaan waa nin weyn iyo waa nin yar.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum wadamaanta, waa salaamantiin.
Waa lagu soo dhawaayay, adu magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Mustafa, waxaan kusaabaya Sweden.
Mustafa, haye, maxaad caawa nagala qayb qaadanaysaa?
Horta dhammaantiin aad baan idin salaamay, adiga, Cabdi Good iyo Faysal iyo dhammaantiinba.
Salaam Allah.
Mar labaad waxaan kala dadka xasuustaya
Ha.
Ninba jabkiisuu ka sheekeeyaa moorta.
Halkaa ka wad, halkaa ka wad.
Haye, ma ku jirtaa khadka, Mustafa?
Inantii uu jawaab ka waayo warqad warqad gaarinba.
Mustafa, codka noo yara hagaaji.
Okay, ha, warqadahaasan gabadha ugu qori jiray.
Ha.
Wax jawaabo waan ka waayaa.
Haye.
Maalmaha kamid a ayaa waxaan tegay nin mooda cur la yidhaahdo oo saaxiib ahayn.
Haye.
Waa dhowr iyo sideedkii, anigana wax yar baan ciyaar iskuul banahay.
Waa dhowr iyo siddeetanka horaantiisii.
Ha, marka wuxuu yiri bargii qaadka la joojiyay bay ahayd moota.
Ha, waa 83-kii, haye.
Ciyaar iskuul baa wax dhigtaa galaaska shanaad.
Galaaska shanaad baad ahay?
Ha, marka wuxuu yiri waa nin waxaa kuu sheegayaa heedhe hee waxaa jirtaa isagana isagu markaa wuxuu meel gadirta la odhan jiray bariishka Hargeysa agtiisa ahayd oo barixii lagu iibin jiray ayuu barix kasoo iibiyey.
Haye.
Wuxuu qaadkana maskaxda keena cun, anna qaad weligay ma cunin.
Haye.
Caradii warqadihii baa intaan warqad weyn soo qaaday bayaado oo waxaan labada dhinacba dhinaca waxaan kaga sawiray baan kuli wadne abuur tufayo oo aslan oo casan oo dhexda eeba kaga talo ooyaya dhiig iyo wax la qoray.
Haye.
Warqadii dee nin habeenkii ula qayday baan ahay, waxaan kuli iskuulkiina berri waa iska fasaxo, anigan jeebka soo gasho.
Haye.
Habeenkii.
Haye.
Habeenkii oo dhan dee cilad bay u kacdo, aduu galgashay oo subaxii baa waxaan yidhi dharkii baa la maydhaya.
Haye.
Gabadhii guriga ka shaqaynaysa dharkii ay soo qaado oo waxaan kuli surwaalkii xalay dusheeda saarnaa intay qaado dee ninka kala dhacay baan hayo.
Ha.
Soo qaado oo warqadii ha ka soo saarto dee saa haweeyso xaafadda ay ridaado waxaan kuli subaxii
Ceeb baa ka dhacday, haye.
Soo kacay.
Oo islaantii iyo hooyada aan badan hay dee hadiid baan kuu hayaaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Hadiid maxaa kule waxay kule mataqaanaa may jacaylkii baan ku haya warqaduma way dhex iga saarto alla maraar dilacawina.
Wallahi waa jab xun.
Jabkaas markii islaanta ku ogaato calaacalkaaga weliba.
Waxaan arkaa taas umalay waxaan arkay shan subaxii oo dhan baanaa laxooxa lagu dubay oo waxaan kuri qadada lagu dulkarinayo ma laga sheegay iyada weli gogoynay.
Calaacalkaaga ba islaanta ogaatay.
Haa, calaacalkayga iyo waxaygi oo dhan oo odagayba uga sheekaysay.
Mustafow.
Haa.
Waxaad tidhi 83-kii galaaska shanaad baan ahaa.
Ahey.
Niyow haddana erey baa kaa fakaday.
Ahey.
Waxaad tidhi waxaan soo qaaday warqad bayaada.
Baya kelmadan doonaya weeye.
Ereygaa bayaade waa ila adiga.
Hadda la isticmaala, hadda la isticmaala.
Nebi Maxamed ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Iminka lama isticmaala, paper baa la isticmaala A4 bayaadaas waa annaga
Daada waxaan doonayaa, wuxuu yihi waraaqdii odaygii baa loo sheegay. Bal waraaqdaa iyo jabkaasi meeshuu ku dambeeyey ma weydiinaa?
Odaygii muxuu yidhi Mustafa Axmed Safow?
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Dee
Bayaadaasi dee waa runtaa.
Dadka aynu
Waay. Waa khadka ugu dambeeya saan jeclahay, daawadaha ugu dambeeya ayaa fursaddaa siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Maxamed Xuseen aan kusoo noqday.
Maxamed.
Maxamed Xuseen, haye.
Sweden, haa. Cabdigood, marka hawsheedii dhamaysto maaragtay, waxaan ku dhahay tartan adiga idin dhex maray maaragtay, suldaankaan rabaa inaa maaragtay dhibcaha kaa soo celiyo.
Dee ha iga soo celinin.
May, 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 waa lagugu dhegan yahay caawa tookadaada.
Maxaa dhacay? Subxaanaka ya cadiim.
Ogaadid waa sheekada, dhegeyso. Mahmahdii daata ahayd maaragtay, luuqluuq marow akhirkiis Laazim laamigaas imaha ay ahayd sheekada, laamiga oo maaragtay ima adig si kala u dhahdaa umaleynaya.
Laazim.
May, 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 iska ilowtaa. Niman badan oo beesaaniyaala ziya ah ayaa inta jooga.
Cabdi, Cabdi. Ilaali. Horta dee miyaynu muranaa hadda?
Dee ninkani wuxuu yidhi dhibcaha kaa soo celinaya.
Dhibcihii wixii wuxuu ku
Sida saxda aan ku sheegay, luuqluuq marow akhirkiis laazim laamigaas imaha waay.
Wallahi.
Hay, maxaa tiri? Haye.
Marow laasim laami isku dhacaa weeye.
Hayba hadda ninkan.
Maya, maya, laamigaas imaha waaye, mahmahda yaa la bedelin.
Yaa salaam.
Waa okay, waa yahay.
War xitaa war injineerkeenu xitaa wuxuu xanaaqsan injineerkii oo lama jirto.
Injineerku adigu kula socda.
Ilama socdo, ninkani dhibcii iga celinaya.
Anagu dadweynaha ilaa ka soo hadlaya Yurub iyo Africa iyo meel walba.
Laba telefoon oo kale aynu qaadayna inay kala furtaa.
Hadal dhammaaday weeye.
Waa hagaag, waxaan waa hagaag.
Telefonna sii.
Waxaan siinaynaa marka Dooda halkaa ka socota, laba telefoon oo kala furta, labada telefoon ugu dambeeya hadday khad ku jira.
Laba telefoon inay kala furtaa.
Farsamo yaqaanka Axmed Yare.
alo, salaamu calaykum.
Axmed Yare, Axmed Yare, waxaan ka codsanaynaa halka ama laba telefoon oo ugu dambeeya inuu soo gudbiyo si laba si Si nimankaas loo kala saaro.
Anaaba mid diraya.
Ma dilay sida sug. Halo, salaamu calaykum.
Hadda soo galay.
Waaya, waa la hadla, waaya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Walaalo, bal ka warran magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Cashaana Cabdalle, waxaan ka hadlaya London.
Caashahani Cabdalle iyadu maba garanayso luqluq.
Marka Ha.
Marow.
Luqmarow.
Waa luqluq marow, laami laasim laamigu imanaya weeye.
Okay, magaciisa gabadha?
Caashahani Cabdallah.
Caasha.
Ii waran walaal, horta maxay iska waran?
Waa fiican, alxamdulilah.
Barnaamijka ka waran oo bal.
Naga qofisay baa foonkiina nolodii mar walba nagu jirayseen. Waxaan idinku idhi, waxaan weydiinayaa yarka suldaan.
Ha.
Ha.
Yarka.
Wadnaha ha sawire ee indhaha indha macmacaan u sawiraye, muxuu iyaga oo ilmadiina ugu sari waaye?
He. Dee sawtan ilmadii ku taallo kamaradaan ooline.
Wariidhi baan u dhaweeyey.
Sawkan ha.
Adeeriidhi aan u dhawey gabadha, inaa lillahi wa inaa war iigu soo dhawey gabadha, ha aragtay? Ma arkaysaa? Soo uma jeedid?
Ma arko.
Ha, dib.
Ha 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 ha.
Soo ma aragtid?
Ha.
Iyagoo macalimada geedkiina waa kaa weliba xaggaa kaga sawir.
Indhaha ay liitay haddaan arkay.
Caasha, Caasha, imisa Caashay, bal waxaad ka wartaa waraaqaha, bal adigu arri yaroo dee kole waa burcee.
He.
Warqad kuusoo socotoo fashilatoo la qabtay ka sheekee bal.
Oo saa malaa loo soo tuuray.
Boqolaal boqolaal. Dukaankayaga.
Ya.
Dukaankayga marka laygu soo booskareeyo, oday adeeraba intuu ururiyo waraaqaha ee markaan u tago ayuu aabu u dhiibi jiray waraaqaha oo ku naxaysa.
Ha. Ha.
Markaasaan ku idhahdaa, adeera, waraaq ma.
Yimaadeen markaasina may waraaqa kuma imanin.
Haye.
Ilaa aaba maanta dambe igu yidhaahda waraaqaan adigaa le, markaan waraaqaa eegaan arkaan odhan jiray ayaa nixi jiray, laakiin odaygu igamuu furi jirin. Waraaq sheegtay ma malayn kartid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa sigatay, waa sigatay.
Way sigatay.
Waa sigatay, waa sigatay.
Cabdow. Ila waa idinka weyna anigu cajadaa laftooda bustaa la saarayuu sheegaya in suldaan baa soo gaadhay.
Caasha, daaradda intii la dhigay daaradda.
Kow la odhanayo.
Ya.
Kow kow laba kow laba inay
Laba saad sheegaysa suldaan muxuu soo gaaray?
Ma sidaasaa la odhan jiray, Caasha?
Ha.
Hee.
Hadhowna qalin baa lagu duubi jiray, waa runtiisa, markaasaa dib loogu celin jiray.
Haye.
Wallahi Caashay, walla bila intii daaradda la dhigay xilli duhur ay tahay oo dee aan cidina baxbaxaynin, labada record intii laiska soo horjeediyaa bahal busto oo weyn lagu dadi jiray. Cajaladaasi waxaad moodaa stuudiyaha stuudiyaasha ugu sarreeya in lagu kala duubay, Ilahay baan ku dhaartay.
Waa run been.
Sunqur iyo sanqartoonna.
Ya.
Maxaa tiri, Caasha?
Markaasaad heestaa jeceshayna ku duubaysa marka
Ha, intaad yara hoos gashaa dee halkaa ugu duubisaa ya.
Maxaad odhan jirtay markaa heesaha ka mid ahaa?
Dheeraa wadadiyo kuna
Horta caawa caawa kumaynaa talagelin inay dadku seexdaan.
Markaa
Caasha, Caashaay, heestaan ku duubi jiray waxay heesaan ku duubi jiray dee haddii aan waraaqa kugu dhiibo wariya
kuna qor wargeysyada
warkamayga.
Anigu waxaan ku qori jiray markaa kala dheetay hadduu kala fogaan dhacay Kala dhimashay iman.
kala dhimashay. Salaam ha.
Maxaad adiguna ku qori jirtay kale?
Jacayl dhiig ma lagu qoray.
Haye.
Markaasaa anigu inta dambe anigu hale kelmada aan gashaday gelin jiray.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar bal magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Maxamed Dirshe, mar labaad soo noqday, Norway ka soo hadlaya.
Haye, Maxamed.
Waa kelmadii ahayd Soomaalidu Sri Lankayba ka timi.
He.
War Soomaalidu Sri Lanka kama imaan, Sri Lanka qolo taariibto meesha ka gudubtay oo annagayba naga yimaadeen.
Sri Lanka inaga inaga tegey.
Marka dadka dhan yani hadda kahor waxaan daawaday geographigaan daawaday, qofkii ugu weynaayo oo laga helay lafii laga helayba Soomaaliya laga helay. Marka dadka dhan annagay naga yimaadeen.
Waa run, waa run.
Marka waxaan idin sheegayaa sheekana dhex martay nin Norweji aniga.
Haye.
Berigaan dalka Norway imaanaya waxaan lahaa Soomaaliyana ma yaqaanaan Norwijku, aniguna ma garanayo Ingiriiska, to maxaan sameeyaa?
Haye.
Kelmadii ugu horeysa wuxuu yidhi tagi mahayaan ku yidhi, waxaan soo doontay qaxooti. Marka waxaan fahmaya dadka dhan ay garanayaan af Soomaaliga, ma fahan?
Haye.
Marka dadku waa dad soo tahriibo, mar dambe dadku inay soo ay naga wada yimaadeen annaga horta inaad garataan waayo oo annaga aan cidbaba ka imaan.
Waa rune, inagaa laynaga yimiyo, anigu taasaan aaminsanahay.
Kelmaddaa tagna waa markaa ay ku odhanayaan halkan Englishku thanks ay kaa odhanayaan.
Ayaa xaggaana tag ku odhanayaan.
Scandinaviga tag baa lagu odhanaya.
Tag
Marka de wixii dee waa Soomaaliya garaacda halka. Haye.
Waa tahay.
Anagu reexamarkana waanu ku qori jirnay, reexamarka heesaha waanu ku qori jirnay.
Gabagabadii barnaamijka
Oo ya reexamarka.
Suldaan, inkastoo gabagabo marayno, dadku aad bay u xiiseynayaan.
Miyaad gebagabeynaysaa? Dee gebagabeeyey anu waaban xiqib Cabdigo kaa qoslinayaa caawi jiray fog. Waan xiqay.
Barnaamijka horta dadku aad bay u xiiseynayaan.
Oo kuwa sida caawinaya.
Waxa weeye telefoonadu aad bay u buuxaan.
Sax.
Dadku waxa weeye shaaha dhafar ba loo soo qaata, ma garan?
Dhafar
Marka dadkuna aad bay dhowr sheeko ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayno, Suldaan.
Dee masheekaa jirtaba, Cabdigood baa jooge. Waxaanu ka sheekooyinkaygii waan ilaaway markaan Cabdigood arkay.
Intaanan
Ana anigu niyo sheeke yar baan doonaya inaan kaa gaarsiiyo.
Haye.
TV-ga iyo cimiladii.
Ha Allah, waxay ahayd sheekadaas horta waa sheeko dheer, laakiin waan soo koobayaa.
Soo gaabi.
Wuxuu ahaa beri anagoo de joognay, inkastoo taariikhii hadda caawa adiga wada fashishay, waxaan qarin jiray oo dhan gabdhaha waxaan ku jiray anigu haddan 21kii galay beerta dhegayga wuxuu ahaa wiigii hore maalinta dhalashada wiigii. Marka horta waxa weeye annagoo Addis Ababa joognaa, barnaamij waxaa jiri jira ka bixi jiray idaacadda la Radio Fana. Ninkii daawan jiray, ninkii dhegeysan jiray ba dhegeysan jiray. Intii record loo soo qaato bahal yaroo aad dhegtaa saa u saarayso oo barnaamijka dhalinyarada loo jiray wuxuu bixi jiray galabta Salaasada ah. Marka barnaamijka saacad buu soconayaa, idaacaddu saacad bay socotaa, Warku wuxuu socdaa 10 daqiiqadood, inta kale waa barnaamijka. Marka waraaqaa la qoraya, dhalinyarada waraaqa qoraysa. Nin markaa la odhan jiray Xasan Shire oo ragga de mu'alifiintii markaa waddan ku noolaaya ayaa waraaq soo qoray. Waraaqda markuu qoray, wuxuu ku qoray waraaqda waxay maanso dheer oo ka hadlaysa gabadh ee Soomaaliyeed oo laakiin tagtay oo tallaabsatay oo ilbaxa oo subaxii, ma garanaysaa, kacayso oo kafee ku quraacanayso oo, ma garanaysaa, joornaalada soo baxaya, wararka iyo telefishinada saa afurtay, cimilada darsiiso, dabeedna dharka ku habboon iyo kabaha ku habboon ya
Xidhanaysa.
ايش الحكايه؟ هي xidhanaysa.
xidhanayso oo Markaa dee Weerarka la jaanqaadayso haddii dee maalinta maalin aad qoraxa tahay.
weerarka la jaan qaadaysa. weerarka
Hadda African joogna anagu cimilada mana noqon. Ninkaas wuu naga horreeyay. Vision buu lahaa, aragti buu lahaa. Gabadhii markaa alaabta markay xidhato, haddii markaa qoraxdu dee ay maalin ay jirta ay tahay Africa weli iska joogtaaye, dhar dee waxay xidhanaysaa markaa dee qoraxdii caabeeyo, dee ma garanaysaa, caddaan iyo caddaan xigeen iyo wixii la halmaalaya.
Wax u badan haye.
Kaba dee markaa raacayana way xidhanaysaa iyo shandad. Markaa dee gabadhu timihintiisaa usii deyso, bahashii halkan shandadii garab ka riday, laamigiiba tallaabsanaysaa buu kuleeyahay. Bal gabadha adduunka la socota miyay u dhigantaa buu kuleeyahay, tanaad moodid khaymada guuraysa ee isku soo rartay waxaan oo marya.
Waa jalabiibkii iyo xijaabkii.
Waa jalaabiibkii iyo xijaabkii
Subxaanaka ya cadiim. Iyo dhaqankii quruxda lahaa.
Ee wanaagsanaa.
Ee wanaagsanaa.
Iyo hablihii xishoon jiray.
Iyo xishoon jiray.
Ee markaad salaamu calaykum tiraahdo kaasi
Kii intay saa ujeestaan calaykum asalaam intay ku dhahaan dhaqaaqi jiray.
Dhaqaaqi jiray. Haddaad tiraahdo heblayna kula jiray, war maanaad ila hadlaysaa intay kusoo jeestaan.
War maanaad ila hadlaysaa,
Marka anyways, wax kastaba ha u dhacaan, ninkii odayga ahaa waxaan dhegeystay maansadii barnaamijkan aad baan ugu taxnay dee berigaana
Haye haye.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Dhalinyarada.
Waxaan ahay dhalinyaraan ahaa de, haddana waan ahay.
Hay hay.
Dadka haygey.
Hay, iska wado.
Dabadeedna waxaa dhacday maansadiisii horta ninka odayga iyadoo qoraalan idaacadda markii dambe kasoo qaato, maansooyin badan baa meeshii ka dhacay, waa laisu waxyaalo badan baa dhacay, lakin ma xusuusto maansadiisi, waan sahayaa. Marka Waxaa dhacday waxaan qoray maanso.
Maxaa kamid ah?
Marka aniguna waxaan idhi, bal mid baan inagu qorayaa.
Markaa dimuqraadiyaddu ammaanaya ninkaas.
Isagu de dimuqraadiyaddii dadkaa tallaabsaday buu ammaanayay ee hadda Ee subaxii kafeega soo cabayay.
Ee subaxii kafeega soo cabayay. Toddobada quraacanaaya.
Kafeegu wuxuu ammaanaa noqonin. Haddaanu laxooxda laanu fiicnay. Gabadha dee kafeegaasay ku dhufataa yartiyo cimiladay daawataa.
Joornaalkana waa akhrisataa.
Joornaalkana dee way akhridaa. Marka isagu dee taasoo kale noocii waraaqaha loo qori jiray maaha.
Maaha.
Waa nooca loo tegay la odhanayo jogosta darling, xaafadahan aad gashaan.
Hay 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 hay.
Ma garata hadde? G baan kugu salaamiyey, v baan kaaga qaaday, noocii ahaa wey. Berigii de ha aad garanaysaa adigu ceelgaabtaad ka shaahaysay.
Ma joogin markaas, markaa waan yaraaye.
Dabadeedna ma aan damacsanayn inaan gabayo diro. Xageed ka ceelgaabtaad ka shaahaysay?
Ka soco, ka soco.
Waan yaraa berigaas.
Ka soco.
Wada berigii dambe aan soo koray weeyaan.
Waa saase. Ma aan damacsanayn inaan gabayo diro, murti aan dejina ma aan daabacayn.
Ma aan
Nabar aan dado damqashiyo xanuun doogtiisa qabo, qoloftii dushiyo dahaadhkii hayaara ka diirayo.
Ka diirayo.
Dhiigga daatay baa jidhka uu dardhaday, dare kaa tagoo ilma daadatee, inkastoo dabiib mare lagu dayo aan daryeelo harin.
Daryeelo harin.
Jacaylkii daraa-uunka daashiyayo looma hayn dawee, dooq iyo naftaa istugaashado marka lagu digtaan deexda anee daafaca jacayl dee layda furan balaan daadahshe.
Ya salaam, waa bal ah yar.
Deelayda furan.
Inuu isagii hor taagan yahay Gabdhihii iyo jacaylkii iyo dhaqankii iyo wixii wanaagsanaa yaan difaacaya iyo dadkeenii de iyo gabdhihii hablihii suusuubanaa.
Ayuun baad mooday. Ayaa loo difaacaysa. Ha, iyo tantimaha sii daysa kufeega ku quraacanaysa ka xanaaqatay.
Taasaan ka cadhaysnahayba. Danaheeda kafeega inaad igu quraacanaysaa.
Ay cimilada weegaysaa.
Ay cimilada weegaysaa.
Xabaddaa Ilaahay ka xishoonaysaa.
Ka xishoonaysaa.
Kaale ari quruxda badan leh.
Iyo inaa lillahi wa inaa
Miya ay qarsatay wixii Ilaahay yidhi qari.
Ha.
Ya salaam.
Ee wajacalna leyla libaasintaad sheegaysay.
Ha, dee.
Wajacalna nahaara macaasha ku shaqaynaysaa.
Ee Habeenkiina seexanaysaa, maalintiina dee adeeganaysaa.
Ha. Taasaa la doonayaa.
Waa sax.
Weligeed dunida.
Ha, weligeed dunida.
Dumarkii iyo hablaha raggu doonayo. Aniga waxaan dumarkii hablaha markaa orday gaba hablaha ugub.
Ha dee.
Iyo dee gabdhaha markaa haddii la doono dee raggoodiiba hadduu doono dee ama calafku kala geeyey dee ama dee raggii ka Ha, markaa dee gabdhahaasoo iyagana dee ragga la da'diya la qayrkii cabdow dee ay doonayaan.
Ama naafada jacaylkaba aba. Ha, sidii noo kale.
Dumarka Ha, dumarkii iyo habla, war maxaa tidhi?
Sidii noo kale.
Sidii noo kale maanaga nale waar anagu hablahaanu doon, anagu dhalinyaraanu nahay.
Waa iska wado.
Ay, Wuxuu yihi dumarkii hablaha raggu doonayo iska diidistuna waa doorka hore.
waynu wada nahay. Waa doorka hore.
Dahabooyinka dabci suure iyo isku dara xawaash.
Isku dara xawaash.
Waa dardaarankii hadal duugaha.
Hadduu ha.
Waxaad doonaysaan Diidnay weeye dhah.
Diiday dhah. Waxaad diidaysaan doonay.
Doonay weeye gura.
Ha.
Sheekada laakiin adigu imkana aad la timid nin yaho aad leedahay gabadh baad tallaabsanayso kafee waxaynaysaa.
Ukaadi baa tidhi.
U kaadi maayo halkaa horta anigu kuba noqon maaye. Waxa dhacday ninkii adigu muu samrina wuxuu soo qoray tiiba horta mid ka daran.
Haye,
Awal cimiladii daawanaysay oo kafee bay cabaysay oo halkaa dhar iyo waxaasay gashanaysa, wuxuu kuleeyahay yartan waxayba waa gabdhaha qamar sanaaciga fulinaya.
Haye.
Tanina ha hawaarto, canjeeradeeda hala hawaarto iyo waxaanay ku raran tahay khaymadan iyo alaabtan teendhadan soconaysa.
Sheekada waxaa kaaga sheekeynaya oday reer miyi.
Wallahi
Oday reer miyi, oday reer miyi islaantiisii la joogaa iyo isuga 5 daqiiqaynu ku darsanaynaay. Oday reer miyi islaantiisii la joogaa waa ku darsanaynaay. Oday reer miyi islaantiisii la joogaa, bahal diyaaradii soo martay. Markaas intay diyaaradii saawagtay bay tiri, "Waxaasaa nina," bay tiri, "waxaasaa nina." Isagay maagaysaa. Ninka halkaa hawada maanta diyaaradda sidaa ugu dareewalinaya ayaa nina, bay tiri, ee halkaa xilligaa marinaya. Odaygaa loo dan leeyay moogta si kuley insawaagi wallaahi baanu habeen jirin. Maasay tiri, "Oo maxaad ku maagtay?" Markaasuu xilligaas buu kule maqaaribtaasaanu dhul iyo cirmidna jooga, maqaaribtaas ayaanu celiyo dhulmida joogin, aanu gurigiisii joogin buri, anigu afadaydii baa lala joogaa. Markaasay sogaatay, waxay tiri, "Doorta waa runtaada, tiisina meel bay futa."
Waa tahay, waa tahay.
Waadiyaa salaamaysa, anigu cid baan salaamayaa. Ele cid baadaa salaamine.
Sig sig, waaye intaanan
Wallahi horta halkaa waxaa iga daawanaya dad fara badan. Ha, miya xagga laga mise xagga?
Maymi, soco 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 wan.
Horta xagga laga Tanaa laga daawanaya.
Tan.
Ha. Anigu horta halkan, horta anigu waan salaamaya dadka Soomaalida iyo Muslimka oo dhan meelay joogaanba, iyo dee dadkiina dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen iyo hawlo fara badan iyo kuwaasi kuwa dhaleen iyo aad baan u sameeyay labadeeda waalid iyo dadka dhan waan salaamaya iyo asxaabtii iyo idinku halkan fadhiyo salaanta dee xaqul iyo bahda Kalsan TV. Laakiin caawa halkan waxaan salaan qaalaya uga diri lahaa saaxiibkay Maxamuud Ismaaciil Xudeydi baan halkan aan uga diri lahaa, macalinkayga.
Oo waa kula salaamay.
Aabbayaasha fanka ah.
Awr miyaad maalintay?
Iyo caruurtiisa oo Idil Xudeydi ay ugu horeyso, Sayne Xudeydi ay ku jirto ayaan salaamaya.
Oo Xudeydi Saaxiib baa tihin?
Xudeydi waa aniga macalinkaygii i baray afkan Soomaaliga aan ku hadlay intiisa faraha badan.
Saaxiibna waa tihin?
Saaxiibna waanu nahay.
Maasha Allah, ha. Haye.
Kabankana wuu i baray waxyaalo fara badan muddo hadda 10 sanadoodna taariikhdiisaan qorayay ilaa iyo 2005-tii.
Maasha Allah.
Marka horta waxaad moodaa qofka igu xaqnimada leh inuu yahay marka laga hadlayo. Rag fara badan oo kaloo macalimiina way jiraan oo aniga macalimiinteeda sida Jaamac Cumar Ciise, Allah yarxame.
Maasha Allah.
Ninkii la odhan jiray Dhoodaan, Allah yarxame. Ninaan ninkii la odhan jiray, Allahuma mustacaan, Hadraawi oo ninkii ugu horreeyey masraxa. Sheekadana maalin baan kaaga sheekeyn doonaa.
Wallahi maya, ninkan raggan uu tirinayo.
Aad iyo
Ninkan waa ladkii iga horreeyey.
Markaa dee iyo dhalinyarada halkan joogto oo adigu aad ka kow tahay, Maxamuud iyo saaxiibkay.
Ma kaa soo gudubtay?
Ya. Ha, dee mayme waan dhameeyey.
Xaas iyo caruur iyo
Xaas iyo caruur meliga adaa kuwa salaamaya adigu adaa inaad iga weynta halkan ka cadday markaa dadweyne halkan ka cadday. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan intii halkan kasoo hadashay, intii usoo geli waayey, intii ma garanaysaa wax ka intii ma garanaysaa halkaa ka qoslaysaa, intii telefoon ya.
Hashu maankay ka dabiri masaar bay laqday. Ruwaadda waan xasuustay, waa ku
Cabdigood, Cabdi yahay.
Anigu horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa number one.
Aniga dee.
Maya, aniga hooyadii aabahay way dhintay, Ilaahay ha naxariisto labadaba, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ka fataa cusboonaysiiyo.
Aamiin.
Laakiin hooyaan leeyahay, hooyaday Saxre Maxamed Xuseen aan leeyahay, Saxre Goodawees baan salaamaya oo hooyadaya.
Waa kula salaamaya.
Ilmo goodinta kalena waan salaamaya. Waxaan number one salaamayaa afarta Ilaahay iga beeray dee, Saxre Cabdi Maxamed, Salme Cabdi Maxamed, Sulaqa Cabdi Maxamed iyo Sumeye Cabdi Maxamed.
Maasha Allah.
Intaa markaan salaamo, salaan gaara oo meel ku qoranna waan salaamayaa.
Waa kay waa.
Kalsan TV baan salaamayaa, injineeradaan salaamayaa, ummadda Islaamka inta kaloo dhan baan salaamayaa, adigana naftaadaan salaamayaa.
Waan jecelahay salaanta.
Intaasoo salaan oo la isku darayna.
Waa salaamaya.
Intaasoo salaan oo la isku daray, salaan kal iyo labana waxaan salaamayaa Nuuro Nuur Maxamed, dadweynaha kaloo dhanna waan salaamayaa.
Waa dhamaysay.
Anigu mar haddaan dee salaantii kal iyo laab tahayd
Ha ha ha, way ga dhanta.
Inta kale waa iska alright.
Ha, ma iska kacnaa markaa imika?
Maya,
Haye, way, haye.
Waa tahay. Aye.
Daawadayaasha qiimaha mudan daafaha dunida naga daawanaya, barnaamijka intaas ayaan jeclahay mar dhow inaan kusoo gabagabayno. Waxaan mahad u celinaya farsamo yaqaanada qiimaha badan ee barnaamijkan quruxda badan caawa halkan ka hagayay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa Cabdi Good iyo Suldaan ka Kalsan TV ahaan. Dabcan aan caawa aan codsigu aad buu noogu badnaa oo waxay dadweynaha qaarkood waxay lahayn sanadkii gaalada la xusayaa, laakiin haddaanu nahay Kalsan TV waxaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala haddii caafimaad Rabbi nagu gaadhsiiyo. Wayna maqlayaan Suldaan iyo Cabdigoodna wayna maqlayaan sanadka Islaamka iyo curashadiisa sidaas oo kale insha Allah inaan halkaan nooga xusi doono.
Aan kusoo gabagabeeyo, aan u dhiibo, aan ku wareejiyo saaxiibkay Maxamed Boocame, barnaamijka noo soo
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Faysal Micaad ayuu ahaa. Daawadayaal, mar labaad baan umahad celinaya Cabdi Good Abees iyo weliba Suldaan Ibraahim Cali Shire. Waxaan kaloo aadaan ugu mahad celinaya oo la-aantii caawa aan barnaamijkan aanu qabaneen agaasimaha TV ee Kalsan TV, Xasan Duraan, oo ilaa iyo duhurkii ilaa iyo xilligan weli ku jira uu barnaamijka kala hagayay. Waxaan kaloo umahad celinayaa Engineer Axmed Yare, Yare Media, Cadaawe, Oday Guure iyo dhammaan farsamo yaqaanada ilaa iyo duurkii ilaa iyo xilligan aanu joogno u helanaa sidii ay barnaamijkan usoo tabin lahaayeen. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa istuudiyaasha Kalsan TV sida Nairobi, Kenya, Iglan Saalax iyo Cabdixakiin oo barnaamij runtii aada u qiimo badan noo soo diray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Kalsan TV ee magaalada Hargeysa oo barnaamijkii aadka u quruxda badnaa noo soo tabiyey. Sidoo kale waxaan iyana u mahad celinayaa Kalsan TV Berbera oo aad daawanaysay barnaamijkii quruxda badnaa ee xeebta Berbera lagu dhigay ee aadka runtii u qurux badnaa ee abwaanada iyo fanaaniintu kasoo qayb galeen. Dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa. Daawadayaal, dad badan ayaa jira oo khadadka telefoonka ku jiray oo ay u suurtoobi weyday inay barnaamij ka qayb qaataan, iyagana waa ka raaligelinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkiina soo wacay ee barnaamijka ka qayb qaatay. Siduu saaxiibkay Faysal Miicaad sheegana, waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijyada noocan oo kale ah badino. Waxaa kaloo ku dari doonaa dabshidka, waa siduu sheegay odagii.
Waad khiyaamaysay dee, waxaad tirisay Xasan Buraan baad tirisay. Anigu wuxun baan shaqaalaha Kalsan TV baan idhi. Adigu Hargeysaad salaantay, waxaad salaantay Kenya. Waan anigu intaa aad salaantay oo dhan oo Xasan Duraan iyo ay ugu horeeyaan nimankii oo Cadaawa ku jiro oo Axmed Weli ku jiro oo waar waxaan Wadaguure, waar waxaan o dhan waan salaamaya. Hargeysaan salaamay, Berberaan salaamay, waxa Kalsan ka shaqeeyo o dhan. Laakiin laba qabloodna waan salaamaya. Waxaan salaamayaa qolo Rotterdam joogta, Khadra Baaruud iyo
Ninka Axmed Casiis waa
Ha, waar waxaan salaamaya Suways iyo xaaskiisa Khadra, waxaan salaamaya Maxamed iyo xaaskiisa Sacaad Baaruud, Faysal iyo Sahrashaad, reerahaasoo dhan baan salaamay.
Suldaan Suldaan iyo Cabdigood, waxaan ka rabaa dadweynaha caawayna daawanayaan sanadka islaamka maxaad u ballan qaadaysa soo socda?
Waxa xabad xabad haddii
Iyo weliba dabshidka.
Insha Allah.
Deniyow, haddii uu Xasan Duraan haddii uu barnaamijka inoo soo habeeyo, ila isagaa milkiilaha meesha ahe, haddii uu dee qaaci badan soo dhigo sanadka islaamka iyo sanad walba iyo bil walba iyo waxaan qaadanaynaa dee alla amarun baynu qaadanaynaa.
Waanu sameynaa.
Daawadayaasha qiimaha mudan, dabcan warkoo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Bahda Kalsan TV oo dhammaantay annagoo isku duuban, shaqaale iyo mulkiilayaal iyo intaba.
Hal salaam bay hadhay walaal, hal salaam bay hadhay.
Waa niyo.
Cabdiraxmaan Shaqale iyo xaaskiisa carruurtiisana waxaan leeyahay happy new year.
Suldaan, maxaa
Ali Saxaaq iyo xaaskiisana waxaan leeyahay
Annagana
Saaxiibkay Maxamed Dhegeyr iyo xaaskiisa iyo xaaskiisana waa salaamaya.
Niyo Cabdo, anigu intaa aad salaanteen baan idinkula dhuuqaya, inaga daa.
Waa naga daabisa khalaas.
Waayahay, salaanta.
Wahagaag, daawadayaal, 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 khayr baan soo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, salaam calaykum.
Su-aal kale ay hadhay.